Waxay idhahdaan ummadi waxa ay haysataa ama ra'sumaalka ummaddu ay leedahay waa saddex shay: waa dhulka iyo dadka iyo waqtiga ay nooshahay. Ummadi waxay haysataa waa saddexdaa shay un: waa dhulka ay ku nooshahay, waqtiga ay nooshahay iyo dadka ay haysato. Si kale haddaan u tilmaamo, waxay leeyihiin shan shay haddii la helo waa qasab ummaddaasi inay horu marto. Shantaa shay ummad kasta oo qaadataa iyadoo aan cidna ku tiirsanin bay horu mari kartaa. Maxay tahay shanta tani? Waxay leeyihiin haddii ummadi, bay yidhaahdeen, dhulkeeda ay istiqlaal kaamila ku samayso, yacnii dhulkeeda hadday ka faa'iidaysato waxa gudihiisa ku jira iyo waxa dushiisa saaranba, ummad kasta oo tijaabisa dhulkeeda inay ka faa'iidaysato waxa dul saaran iyo waxa gudihiisa ku jira, ama baddiisa iyo barrigiisa iyo gudihiisaba, ummad kastoo tijaabisa inay ka faa'iidaysataa waxay heshay qaanuunkii koowaad ee horumarka, bay idhaahdeen. Nuqdada labaad waxay idhaahdeen ummad kasta oo wakhtigeeda ka faa'iidaysata ama timekeedu yahay programmed oo wakhtigeeda qaybqaybsato, waxay qaban lahayd ku qaybqaybsata, waxay heshay, bay idhaahdaan, qaanuunka labaad ee horumarka. Ka saddexaad, ummad kasta oo tijaabisa, bay idhaahdeen, inay soo saarto ikhtisaasaadka ama specialistiska ay u baahan tahay, cilmiga ama aqoonta ay u baahan tahay say iyadu isugu filaan lahayd, ummad kasta oo tijaabisa sidii ay u heli lahayd aqoon-yahanadeeda oo ku filan, waxay heshay, bay idhaahdaan, qaanuunkii saddexaad ee horumarka. Ummad kasta, bay idhaahdeen, oo haysata nidaam taagan, nidaam mustaqira taagan. Nidaamka taagan maxaa looga jeedaa? Nidaamka inqilaabaadka ama marka shalayta midiinta kursiga xagga ujeediyey, ka dambe markuu yimaado xagga kale ujeediye, weligeed laguma horumaro. Ummad kastoo nidaam taagan haysata, walow nidaamkaasi, bay yidhahdaan, xataa ha xumaadane. Naaziyiintii maanta dunida waa wada caydaa. Hitler waxaa la yidhahaa ninka nidaam xumimo soo marin, laakiin 6 sannadood buu Jarmal wuxuu ku geeyey inay isku dayaan dunida inay mar labaad qabsadaan, isagoo marka hore ku jiray maxay? Mucaahadatu Versailles iyadoo laga saxeexay ayuu within 6 years wuxuu ku gaadhsiiyey haddana inuu isku dayaba dunida inuu mar labaad qabsado. Waxay leeyihiin markaasi nidaamku xataa haba adkaadane waa inuu mustaqir yahay. Mustaqirku waa maxay? Yacni qaabku u socday waa inuu u socdaa, howlfulintiisa nololeed oo dhami sidii loogu talagalay waa inay u socotaa una u joogaa. Ka shanaad waxay dhahdaan ummaddaasi waa inay leedahay thaqaafa ama culture, dhaqan ogol ashyaadaynu soo sheegnay inay hore u socon karaan. Maxay taa uga jeedaa? Waxay leeyihiin bilmatal thaqaafaadka qaarkood, bay yidhaahdeen, in laga gaaloobo mooyaane laguma horumari karo. Aan laba tusaale idin siiyo. Waxay leeyihiin matalan athaqaafa alhinduusiya, Hindida nimanka la yidhahda, Hindus waxa la yidhahdaa bay aaminsan yihiin. Suurtagal maaha, bay yidhaahdeen, ummadda fikraddaasi rumaysan ee rabta inay waaqaca nololeed ku dabaqdaa inay horumarto. Hal tusaale oo quraa kuugu filan, bay yidhahdeen. Tusaale ahaan matalan ummaddaa jiirku waa mamnuuc in la dila, bay yidhahdeen, yacni fii thaqaafatihim aw fii diinihim jiirka in la laaya waa mamnuuc. Ummadi hadday jiirka daasato qura, bay yidhahdaan, kama suurtagal ah inay horumarto. Yacni jiirku waa wax hore isu dhali og, dhibaato badan, beerahan iyo waxaan la beeriyo waxaan oo dhan madaxa u roga. Waxay dhahdeen jiirkoo la sii daaya wuxuu ku filan yahay horumarka ummaddu leedoo dhan inuu madaxa u rogo. Haddaan si kale u tilmaamo, waxaanad moodaa yani xadiidkii nebigu inuu tilmaamayo shantuu nebigu lahaa meel labaan kusii dayn inuu jiirku ka mid ahaa, laakiin aan xagga kale uga sii tallaabo. Tusaale labaad bay bixiyaana, waxay idhahdaan athaqaafa anasraaniya, Christianitygu medieval periodkii siduu ahaa haddii lagu wada, bay leeyihiin, horumarku isna suurtagal ma ahayn. Yacni in laga gaaloobo inuu maamulka qabto aragtida Christianityga in wax lagu maamulo in laga tagaa waxay ahayd, bay leeyihiin, mid u faa'iidaa in bini aadamku horumaro. Haddiise la haysan lahaa, bay yidhaahdeen, lama horumari lahayn. Tusaale ahaan, bay yidhaahdeen, aragtidaasi waagaa waxay qabtay guurka waxa loo yaqaanaa inuu wax xun yahay, rijsi inuu yahay, yacni ninka guursaday iyo ninkaan guursaday inuu fiican yahay. Lidaalika baa goobabkuma guursadaan. Saa daraaddeed waxay yidhahdeen haddii la raaco, bay yidhahdeen, fikraddaas oo ah inuu qofku ka dheeraado dee in bulshadii bini aadam ay isdhasho ay timaado, waxay noqon lahayd, bay leeyihiin, qarni qura inay ummadoo dhami ku marato. Ama si kale haddaan u tilmaamo, waxay leeyihiin haddii thaqaafadii medieval periodka ay rumaysnaayeen nimanka Kristankii la sii dayn lahaa, maanta waxaa dhici lahayd qof waxgarada oo galbeedka joogaa inaanu jirin, waayo aragtidoodu waxay ka hor jeeday aragtidii cilmiga ahayd ee markaa dunida taallay. Sidaa daraaddeed bay waxay ku xukumeen, waa kuwii maxkamadda samaystay, dabeetana waxay xukumeen in nimankaa culummada ee fikradda meesha taalle fikrad ka gedisan la timaada in lagu qaado dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin.
Dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin maxkamadaha qaadi jiray waxay xukumi jireen laba midu: qofka in la dilo isagoo nool, taa macnaheedu waxa weeyaan in la gubo, dhiig kama imanayo dee haddii la gubo. Ka labaadna wuxuu ahaa in lagu xidho jawaano ciid iyo wax ama dhagax weyn, dabeetana badda lagu rido, iyana dhiig lama arkayo. Ka nimanka saynisyahanada waxa lagu xukumi jiray in dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin. Waa taariikhda laydinku dhigaa Boroono iyo in la gubay, Galiilo in la xidhay, aakhirkii xabsiga in uu kaga soo baxay markuu yidhi waan ka noqday fikraddii hore, dhul baa wareega buu yidhi. Intaas baabaa xabsiga ugu filay, iyadoo fikradaha in badan loo eedeynayey in lalahaa reer barigay kala yimaadeen. Saynu iminka u nidhaano ninkani gaalnimada galbeedku kala yimi, ayaa waxay odhan jireen iyaguna xagga ayaa barigay naga soo gashay fikradaha gaalnimada ee nimankan ay wadaan. Waxaan leenahay markaas waxay kaliftay in ninka reer galbeed imaa inuu qaato fikradda diintiisu sheegayso iyo inuu qaato waxa saynisku sheegayo oo uu sayniskiisa iska raaco, dabeetana ka gaaloobo. Tusaale kale aan idin siiya. Matalan, Zindani caalimka la yidhahda wuxuu leeyahy waxaan tegey Maraykanka, dabeetana waxaan tegey buu yidhi machad weyn ama meel cilmi baadhista lagu sameeyo Maraykanka. Machadkaasi waa machad lilirsaad, alirsaad yani waxaan cirka iyo waxaan ku saabsan yani hawada isbedelkeeda iyo dayaxgamaceedadan iyo waxaan la dirayo ayuu dersaa. 57 jaamacadood ayaa markaa cilmi baadhista ku sameeya oo uu Maraykanka ku leeyahy. Ninka machadka haysta markaa buu u tegey Zindani isagoo raba inuu su'aalo weydiiyo. Ninka machadka haystaa wuxuu ka tirsan yahay culamada qaybta loo yaqaano allaa adriya, qolaad tidhahda waxba ma ogin, xaggaad ka timi ma ogi, xaggaad u socotaa ma ogi, maxaad rumaysantay ma ogi, yacni ma ogi. Jawaab buu waayo, wax kasta wuxuu kaga baxayaa ma ogi. Waa fikra yacni dad aaminsan yihi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, su'aalo badan buu weydiiyey ama niqaash badan bay galeen, laakiin waxaan jeclun anigu nuqdad qura inaan ka tilmaamo. Nuqdadaasi waxay tahay: maxaad u qaadan weyday Christianity-ga, diinta waddankiinu haysto maxaad ku diiday? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma rabo cilmigayga inaan uga 15 sano horteed baan sidhi buu yidhi Christianity-ga qaado. Dabeetana waxaan tegey buu yidhi kiniisadda. Markaan tegeyna biyaa lay keenay, biyaha cab baa laygu yidhi, waana dhiiggii Masiixa bay igu yidhaahdeen buu yidhi, damul Masiix weeyaane cab. Waxaan ku yidhi buu yidhi, dee kani wani dhiig maahe, waa biyihiiye, mala waa ramzi, yacni calaamad bay ka yihiin miyaa damul Masiixa? Maya, waxaa la yidhi waa caynuha, iyagaa laftiisii weeyaan, dhiiggii Masiixa lafteedii weeyaane cab oo adigoo saa rumaysan ku cab. Waa meesha aniga biyo dhiiggii Ciise laygu sheegayay buu yidhi, waxba cabbi maayana, kala kaxeeya uu iska noqday. Yacni waxaan uga jeedaa, waxay leeyihiin haddii thaqaafadda tani siday ahayd lagu sii dayn lahaa ma suurtagal ahayn in horumarkan Yurub ay gaadho. Idan xaq bay u lahaayeen bay leeyihiin inay ka tagaan, inkastoo gaalnimo aanay xaq u lahayn iyo alla dafir. Waxaynu leenahay marka shan qodob ciddii laga helo. Qodobka koowaad oo sheegaya dhulka in laga faa'iidaysto dushiisa iyo hoostiisaba wixii saaran. Qodobka labaad oo sheegaya waktiga la haysta in laga faa'iidaysto oo yacni waktigu aan innaba lumin. Qodobka saddexaad oo sheegaya bay leeyihin inuu noqdo ikhtisaasaadkii ama wixii aqoomihii loo baahnaay oo dhan inay ummaddani tijaabinayso inay kobciso ama se dhaliso. Qodobka afraad oo sheegaya inuu nidaamka meesha yaallaa mustaqriya ama mid degan uu yahay. Ka shanaad oo sheegaya thaqaafada ama beliefka ama culturekay dadkani haystaan inuu yahay mid ogol inay aqoontani hore u socoto. Shantaabay idhaahdaan ciddii laga helo dunida halkay doontaba ha ka deganaanaatee waxaa qasaba inay horu marto. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay: walaaladeennii lahaa diintiya ha la kala saaro dowladda, ama se reer galbeed siduu u gaaloobay ha loo gaaloobo, taasaa la qaadanaya, ama se qoladeena le shuuciyadda ha la qaato, iyadaa lagu horu maraayo, ama qoladeena le dimuquraadiyadda ha la qaato, waa lagu horu maraayo? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddii aynu nidhi taqadumka madaniga ahi wuxuu leeyahay qawaacid sugan oo ciddii qaadata ay horu marayso, ciddii ka tagtaana ay dib u dhacayso, aan isweydiinno shanta tan ma ogoshay diinta aynu rumaysannahay mise ma oggola? Haddii laga waayo xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan ha laga tago, horu mari mayne. Haddiise lagu hayo oo shantaba ay tilmaamayso, waxay leenahay xaquma laha doodaasi inay keenaan, waayo laba mid unbaa haysata: inaanay de waxa lagu horumarayaba garanaynin qolo unan ku dayana inay leeyihin oo inferiority complexkaynu sheegayna inay qabaan, iyo inaanay diinta aqoon u lahayn. Waa labadaa midu: ama tan horumarkan ay sheegayaan baanay garanaynin wuxuu yahay, ama se jahli wuxuu ka haystaa diinta islaamiga oo waxay moodayaan tii qoladani ka gaalowdo kale inay la mid tahay. Oo haddaad dee ka dhigto tii qoladani ma diintooda ka celisay, waxaana markay ka tageen bay iyaba horu mareen, eenana aan ka tagna markaasaynu horu maraynaa, waxaad isbarbar dhigaysaabaa qaldan. Waxaan markaa jeclahay inaan ka warramo shantan shay ee lagu horumarayo iyo bal diinta tani waxay ka qabto. Waxaan markaasi rabaa oo leenahay shantaa cidda qaadataa, walow haba xumaatee, nidaamkii Naaziga ahaa ee dunida tan soo maray Shantan shay buu qaatay. Dabeetana Hitler isagoo nidaam aad u fool xun waday ayuu ka baxay ballankii laga qaaday ee Farsay lagaga qaaday. Dabeetana uu mar labaad noqday nin isku dayo dunida inuu gacanta sare yeesho. Yaabaan dagaalkii labaad ee dunida waa la jebiyey, waana la baabi'iyey, wax dul taagan loogama tegin. 25 sano in ka yar ayay ku hoggaamisay mar labaad dunida aqoonta iyo technolojiga la tilmaamayo. Germany dagaalkii labaad ee dunida dhulkaa lala simay, wax looga tegay haba yaraatee ma jirto. Muddo yar oo aad u yar, ama aan odhan karno waxay ka yarayd intay Soomaalidu xornimada haysatay, ayay mar labaad dunida ku hoggaamisay iyagoo rumaysan Germany. Qodobadan inta la qaatunba ilaa xad baa la gaadhay la yidhaahdo qof kastoo Jarmali waa inuu shaqeeyaa 10 saacadood, 8 saacadood mushaharkeed buu leeyahy, 2 saacadoodna waxay dhahen waa libinaya Almaniya, dhismaha si dib loogu dhisi lahaa Almaniyunbaa 2 saacadood qof waliba u shaqaynaya. Waxay leenahay markaas haddii Germany ay mar labaad soo kacday sababtan daraaddeed awgeed, oo Yaabaan ay mar labaad soo kacday, oo kuwa horumaraya intan ku horumareen, war masaladu waa qawaaniin go'an oo la qaatay. Aan qawaaniinta laftooda darisno oo isla eegna, bal ma haysanaa mise ma haysano? In horumarka bini aadamku uu ku xidhan yahay qawaaniin go'an oo ciddii qaadataana ay horu marto, ciddii ka tagtaana ay dib u dhacdo. Sidaa daraaddeed su-aasha marka kan isweydiinta leh ka jawaabiddana u baahani waxay tahay: diinteennu maxay ka qabtaa qodobadan shanta ee aan tilmaamnay? Ma inoo ogoshahay inaynu qaadanno shanta tan inaynu horu marno, mise shantan iyo diintu way iska hor imanayaan oo labada midun waa inaan qaadanaa? Waxaan leenahay inay iska hor yimaadaan waa qadiyad aan macquul ahayn, iyadoo aan tilmaamayno inaynu leenahay diintan Ilaahay xaggiisay ka soo degtay, isla markaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu bini aadamku ku horu maro noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba. Bal aan tilmaama haddaba shantan qodob qodob baanu soo qaadanno. Qaanuunka koowaade horumarku waxa weeyaan baa la yidhi inaad dhulkaaga istiqlaal ku samaysid, ama dhulkaaga inaad ka faa'iidaysatid waxa dul saaran iyo waxa hoostiisa ku jira labadaba. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu tilmaamayaa bini aadamka inuu Alle dhulkan uga dhigay inuu khaliif ka noqdo, inuu isagu maamulo. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Iclaankii koowaade Ilaahay uu siiyo ama ogeysiiskii koowaade la siiyo malaa'igta, waxa Ilaahay uu u sheegay inuu dhulka u samayn doono cid khaliifa. Aayad kale Ilahay wuxuu leeya: wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilaahay dhulkuu gacanta idiin gelinayaa, dabeetana wuxuu eegayaa sida aa u gashaan. Waxaan leenahay qofka bini aadamkaa waxaa loogu talagalay marka koowaad inuu dhulka ka wax ka qabto. Maxaa laga rabaa? Waxaynu nidhi waxaa loo baahan yahay dhulka in laga faa'iidaysto waxa ku jira iyo waxa dul saaranba. Ilaahay Qur-aankiisa markaa wuxuu ku leeyahy: huwa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Erayadaa kooban ee Qur-aankaa bal u fiirso. Huwa ansha'akum min alard, Ilaahay wuxuu idinka abuuraa layidhi dhulka kan dhoobaa laydinka sameeyey. Kadibna wastacmarakum, alalif wasiin wataa, saddexdaa xaraf afka Carbeed waxaa lagu yidhahaa xuruufu talb. Waxbaa la doonaya. Maxaa laynaga doonaya? Cimaaratul ardi buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkaan idinka abuuray ina camirtaanna waa laydinka rabaa. Waxaa laaliya wixii cimraan keenaya dhulkan korkiisa idinkaa laydinka rabaa. Idan diintu waxayna faraysaa dhulka korkiisa in la camiro. Wastacmarakum fiiha baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa kownka ama dunida dhammaanteedba in innaga laynoo sakhiray. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Wa fi aaya ukhra: wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idiin sakhiray samaawaadkan iyo dhulkan waxa kor yaalla dhammaantoodba si aa uga faa'iidaysataan. Taskhiirku waa maxay? Yacni qawaaniin go'an qaab baan u abuuray, qawaaniin go'an baa loo sameeyey. Haddii markaa aad fahamto oo raacraacdo qaabkaa loogu talagalay, waad ka faa'iidaysan karaysaa. Idan qaab aa uga faa'iidaysataan baan idinku sameeyey baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Huwa aladii jacala lakum alarda daluula. Ilaahay wuxuu idinka yeelay baa la yidhi dhulka kan mid daluula, mid laydiin duleeyey, mid laydiin fudaydiyey baa laga dhigay inaad ka faa'iidaysataan. Ee famshuu fii manaakibiha baa Ilaahay yidhi, war dhinacyadeeda socda, dhulkan idinkaa laydiin sameeye ku dhex socda baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo wakuluu min risqi, dhulka kan baa laydinka arsaaqaya, ka cuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala arsaaqdiisa. Wa ilaahi nushuur.
Xagga Rabbina waa usoo noqon doontaa. Waxaan leenahay, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa in badan inoogu tilmaamaya dhulka in innaga laynoo sameeyey inaynu ka faa'iidaysano. Sidaa daraaddeed waxaa layna faray oo layna amray inaynu cimraanul ardi inagu samayno, inaynu dhulka dhisanno. Hadday beerta inaad falato, hadday tay waxa gudihiisa ku jira inaad kala soo baxdo, hadday bata inaad ka faa'iidaysato, adaa lagaa rabaa baa lagu yidhi inaad camirto dhulka kan. Adaa lagaa doonayaa baa lagu yidhi. Ilaahay wuu fudaydiyey inaad dhex socoto, risqiga Alle kala soo baxdo. Intee laynaga rabaa? Ma waxaa laynaga rabaa dhulka camirkiisa inta nin waliba quudkiisa kala soo baxo inaynu inta kale iskaga tagno? Maya, daruuriyaadka qura maaha waxa la yidhi la kaalaya. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xataa waxyaabaha quruxda keena inaa laydinka rabo inaad ka soo saartaan. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariya." Ilaahay badduu idiin sakhiray baa la yidhi, litaakuluu minhu laxman tariya, si aa uga cuntaan baa Ilaahay leeyay, laxm ama hilib daraya si aa uga cuntaan. Waa kow. Maxaa kale laga rabaa? Watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha baa Ilaahay yidhi, iyo inaad kala soo baxdaan waxaa ku xaragoon lahaydeen xilya, hadday marjaant iyo hadday lu'lut, waxaan badda ku jira taana inaad kala soo baxdaan baa laydinku talagalay baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Wa tara alfulka mawaakhira fiih walitabtaguu min fadli. Waxa Ilaahay idinku sakhiray baa la yidhi, Ilaahay dheeraadku idin siiyo dhan inaad ka raadsataan. Walacallakum tashkuruun, waxaana mudantiin inaad shukri naqdaan. Raadiya oo ku shukri naqa baa la leeyahy. Waxaan leenahay markaasi waxaa laynaga doonayaa dhulka beeristiisa ama wax kala soo bixiisu intaynu cunayno qura maaha. Xataa waxaa la yidhi waxaa wax ku qurxasanaysaan oo dhanna isaga kala kaalaya. Quruxdu hadday xuduudda islaamigaa ku sidii Alla yidhi ay waafaqsan tahay, islaamkuma diidana. Ilahi wuxuu leeya: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina." Ilahay wuxuu leeyahay matalan waxaa laydin siiyey nicmooyinka Ilaahay inugu manaystay baa Alla sheegaya. Markaasaa la yidhi waxaa ka mid ah fardaha, baqlaha, dameeraha. Maxaa laydin siiyey? Waxaa la yidhi litarkabuuha, inaad fuushaan. Iyo shay labaad baa meesha ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi iyo waziina, qurux lafteed in lagu xaragoodana waa laydin siiyey. Waxaynu leenahay markaasi waxa laga rabo inaynu dhulkan kala soo baxnaa ma aha inta daruuriyaadka qure, in allaaliya intaynu ka soo saari karnaba inaynu ka soo saarnaabaa laynaga rabaa. Waxaad ka garan kartaa wax ka soo baxa dhulkan iyo sida looga faa'iidaysanayo saa Islaamku ugu dadaalay. Wuxuu nebigu xadiid ku leeyahy: "In qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila faاstataaca an laa taquuma xataa yagrisaha falyagrisha falahu bidalika ajr." Haddii baa nebigu yidhi qiyaamuhu kaco, yacni uu soo dhowaado markuu kacayay, qiyaamaha kicistiisii baa bilaabantay, wa biyadi axadikum fasiila, xadiidkaa u fiirso in badan, oo midkiin idinka midi uu gacanta ku haya baa la yidhi fasiila. Fasiiladu waa geedkan timirta marka lasoo jaray yare uu la abqaalayo, yacni timir yaroo la beero uu gacanta ku hayo. Maxaad ka filaysaa inuu nebigu yidhaahdo? Wuxuu leeyahay hadday qiyaamuhu kacayo oo aad geed timireed gacanta ku hayso, waxaan u malaynayaa markaa wada fakertaan maskaxdiina waxaa ka guuxayaa inuu yahay iska tuuroo subxaanallahida ku dadaala, ilaan waa qiyaamihii baa kacayaa la yidhi. In qaamat isaaca baa la yidhi, haddii qiyaamuhu kacayo. Qof waloo caadiya waxa maskaxdiisa kusoo degdegaysa marka la yidhaha haddii qiyaamuhu kacayo aad geedtimireed gacanta ku hayso, war tuuroo dee laa ilaaha illa Allah iyo astakfirallah iyo dhankaa u jeeso oo waxba ha qabanine, waxaa wax qabad. Waayo qofku wuxuu ka fikerayaa maxaad wax u qabanaysaa, dee iminkaabay baaba'aysaa, waa kan laleeyahy qiyaamihii saacad kadib buu ku dhacaya, way baaba'aysaa. Laakiin Nebi Maxamed sidaasi ka gedisan buu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Faاstataaca an laa taquuma asaaca xataa yagrisuhaa buu nebigu yidhi, oo aad kari karta, midkiin uu kari karo inaanay qiyaamuhu kicin ilaa iyo intuu ka beeray, yacni haddaad ka gaadhsiin kartaan baa la yidhi, falyagrisha, ha beero, falahu bidalika ajr. Waxaad doonaysay adigu aakhiro ajar baad raadinaysay, iyadaa ajarkiiyo ka gaadhsii baa lagu yidhi. Yacni fi shariica alislaamiya lama yaqaano waxa la yidhaahdo marna aakhiraan u shaqaysanaya, marna dunaan u shaqaysanaya. Waxaad dunida ku hayso unba aakhira lagugu abaalmarinaya. Shaqadaad qabatay unbaad leedahay. Wax kastoo aad qabato noloshaada ka mid ah aakhiro abaalkeedunbaad leedahay, xumeyo saba waxay doontaba ha noqotee. Cunno aad cuntaa aakhiro waa laga abaalmarinaya, nooca doonto abaalmar ku qaado. Waxaan leenahay acmaashaad qabanaysoo dhami aakhiro iyo adduun ma kale le, labadaba faa'iiday u leedahay, khasaarana waa u yeelan kartaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad geed timireed gacanta ku haysaan oo qiyaamuhu kacayo oo intaanu qiyaamuhu kicin aad ka gaadhsiin kartaan inaad beertaan, war beere baa la yidhi, kaasaa ajarka ka helaysaani. Geed timireedka waxaa lagu yaqaanaa weliba inaanu ahayn waxa midhihiisa markiiba la goosto, sannadaa la sugaa, sanawaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamaya Maa min muslimin yagrisu garsa ila kaana maa ukila minhu lahu sadaqa, wama suriqa minhu lahu sadaqa, walaa yarza'uhu axad ila kaana lahu sadaqa. Yacni wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslima oo wax beera ilaa iyo waxa uu beeray sadaqa bay u tahy, yacni wax aakhiro lagu abaalmarinaya bay u tahy. Maxaa laga gaadhsiiyey marka? Waxaad beerta xataa haddaanad kalsooni ku wada qabin inaad ugu guranayso xataa inaad beertana. Markaasaa la yidhi haddii waxoogaa lagaa xadana aakhiro waa la helaya, haddii sadaqa ay kuu taa la yidhi, haddii qof uu wax kaa goostana waad iska helaysaa. Kaannamaa la leeyahay waar wax beer, kolliyo kolleyba waxaad beertay waad leedahay, yacni mar raba khasaariba maysid baa la leeyahay. Imaa inaad adigu cunto iyo hadday kaa baxsatana xagga kaluun bay usii horumartay ee camalka sameeyo wax soo saar baa lagu leeyahay. Kolleyba ma lumaysee wax ka soo saar dhulka kan. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahay falaa yagrisu lmuslimu garsan fayakulu minhu insaanu walaa daabbatun walaa tayrun ila kaana lahu sadaqa ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu nebigu tilmaamayaa dhulka waxa yaalla inaynu wax ka qabsanno oo ka soo saarno, ilaa xaddi la leeyahay shaxaadku fil islaam waa mamnuuc. Shaxaad tegista waxaa loo yaqaanaa nin kale jeebkiiyo loo waabariistaa, waa waxaan islaam ku bannaanayn. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay haddii aad xaabo soo guran karto ayaa kuu dhaanta baa la yidhi inaad mid shaxaadoo wax ku siiyo amase uu kuu diido. La an yaxtatiba axadukum xusma calaa dahrihi khayrun min an yas'ala axadan fa yucطiyah aw yamnaca. Waxa kuu dhaantaa la yidhi, yani wax qabo, dhulkan wax ka soo saar baa lagu leeyahay. Qori xaaboo iska dhacay aad soo qaadato waad suuqa keentaabaa kaaga roon baa lagu leeyahay inaad shaxaad tagto oo wax weydiisato. Idan islaamku wuxuu ina baraya inaynu dhulkan waxa ku jira korkiisa ka soo saarno. Macquul maaha ummadda Soomaaliyeed 3000 oo kilomitiro bada bay leedoo gaajaalaysay, wax la rumaysan kara maaha. Low qof waliba huub qura uu qaato oo badda dhinaceeda istaago, waxa hubantiya qof gaajaysan inaana yeesheen. Laakiin waan la barin inay wax qabsadaan ee waxa la baray inay wax shaxaadaan. Waxaan leenahay islaamku wuxuu ina farayaa inaynu wax qabanno, dhulkan waxa ku jira inaynu ka soo saarno, korkiisa inaynu beerno, baddiisa waxa ku jira inaynu kala soo baxno. War waxa cuntaanoo quraha kala bixinaa layidhi, waxa ku xaragootaan kala baxa. Baahitir qura maaha, baahitir ha dhaafto oo wax xaraga gaadha iyo ziina ha gaadha baa la yidhi, xilya kala soo baxa baa la leeyahy. Waxaynu leenahay innaga ayaa waxaynu xidhnay taaqaatuna alcamaliya kullaha mucatala, awooddeenna shaqo oo dhami waa jiiftaa, cid wax qabata ma leh. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu wax qabanno si laynoo itixaamo, ayunaa axsanu camala, keenna camal fiican. Camalku inuu wada fiican yaa la rabaa, laakiin waxa weeyaan keeneebaa ka kale ka sii badiyey. Xumayadu meesha kuma jirto, wanaaggii baa la wada samaynaya, kiinee wanaagga badiyey weeyaan. Ma diintaa ceebta leh markaasiyo haddii laga tagaa la horu marayaa, mise waxaa ceebta leh ummadda dhulkeedii dhammaa waxba kala bixi kari weyday? Ummadda Ilaahay dhul intaa leeg siiyey waxay cunto ka weyday, badda intaa leega la siiyey waxay liqda ka weyday, xoolaha intaa leeg siiyey waxay huwato ka weyday. Mayadaa ceebtu mise waa diintay rumaysan tahay? Ilaahay wuxuu fuqahada muslimiintu waxay qur-aan ku tilmaamaan, yacni ixyaa, waxay ku tilmaamaan fiqiga waxa la yidhaha ixyaa ul ard, dhulka noolayntiisa, oo ah in qof waloo muslimga uu tijaabiyo inuu dhul nooleeyo. Noolaynta dhulku waa maxay? Waa inaad wax ka soo saarta bay leeyihin, inaad dhulka wax ka soo saarto. Xataa filfiqi waxaa laysku hayaa, ninku hadduu dhul iska xeerto oo wax soo saar yeelan waayo, ma laga qaadaya mise waa loo daynaya? Hadduu intuu iska weegaartuu yidhaahdo anigaa leh, wax kama dhiso, daar ma ku taallo, beer kama soo saaro, waa dhul uu cadilay yacni oo u diiday muslimku inay wax ka soo saaraan. Idan waxaan leenahay islaamku wuxuu ina farayaa xataa yacni abwaab dhan baa fiqiga ka warramaya waxa la yidhaahdo ixyaa ul ard, dhulka iyo sidii loo noolayn lahaa. Ummad waxay cunto raadinayso oo waxba aan la soo baxaynin inay diinta ceebayso maaha. Ilaahay wuxuu mamnuucay dhulka waxa kor saaran ee wanaagga u kor saaran dhammaantoodba in ifsaad lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed bay diinta waxay mamnuuc ku ah in la gubo, in geed la gooyo aan waxba lagu qabanaynin. Ilaahay ilaa xad buu ku tilmaamayaa dadka xunxumi sifaday leeyihin. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbih wa huwa aladu alkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarth wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay wuxuu sifaynaya kuwa xunxumi kuwa yihiin. Markaasaa inta sifooyin lagu soo tilmaamaa Ilaahay wuxuu yidhi hadduu dhulka soconayana wuxuu u socdaa si uu u fasahaadiyo, si uu halaaga baa la yidhi wixii la beeray iyo dadkaba. Idan waxa dhulka korkiisa ka soo baxaa waa mamnuuc fi shariica alislaamiya.
Haddaan wax lagu qabanayn in la fasahaadiyo. Bale xad buu Nebigu gaadhsiinayey dagaalka xataa inaanay bannaanin in la gubo ama se la googooyo beeraha iyo geetimiradada iyo waxa kale. Waxaan leenahay qaanuunka koowaad hadduu ahaa dhulka waxa ku samaysan oo laga faa'iidaysto, dee diinta islaamiga number 1 wayna faraysaa bayn leenahay. Qaanuunka labaad muxuu ahaa? Qaanuunka labaad waxa weeyaan baa la yidhi waktiga ummaddu inay waktigeeda ka faa'iidaysato oo ay u yeesho program ama barmaja inay ku samayso. Waktiga waxa loo yaqaana waxaynu leenahay waa noloshiiba. Qayb ka mid a hadday kaa tagto, qofkay ka tagto ama ummadday ka tagto, waa ummadda ama qofka qayb noloshiisii ka mida baa tegey. Dad oo dhammina hadduu isu tago, qaybtaa kaa tagtay cidima soo celin karto. Bal aan eegno ahmiyaddu waktiga waxaa la yidhahdaa ku leeyey islaamka. Qur'aanka si Ilaahay inoogu tilmaamo waktiga sida looga faa'iidaystay iyo ahmiyadda gaarkee ku leeyey, ayaa Ilaahay wuxuu sheegayaa waxyaabahu inugu galladaystay waxay yihiin. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay wuxuu leeyahay Alla wuxuu idiin sakhiray cadceedan iyo dayaxa kan idiin soo baxaya noloshiina qaybta ka qaadanaya. Waxa kaloo la idiin sakhiray baa la leeyahay habeenka iyo maalinta. Habeenka iyo maalinta waa maxay? Waa waqtigii, time baa laydin siiyey. Waxa Ilaahay idin siiyaa la yidhi wixii aa weydiisateenba. Markaasaa Ilahay yidhi: wain tucudduu nicmat Allah, haddaa isku daydaan inaad tirisaan waxa laydinku nimceeyey, ma koobi karaysaan. Nimcooyinka ugu waaweyne meesha Ilaahay ku magacaabay waa maxay? Alleyl wannahaar. Inaad time haysato, waqti. Idan waqtigu waa nicma bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Imaam Fakhrudiin Arraasi matalan tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahy: addahr wazamaanu min jumlati usuuli nicam, falidalika aqsama Allahu bih wanabiha cala ana alleyla wannahaara fursa yudayicuha almukalaf, وإليه الإشارة بقوله: وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Yani isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya nimcooyin badan inuu ina siiyey baa la leeyahay habeenkiiyo maalintu waa fursad uu dayacayo qofka bini aadamkii. Markaasaa Ilaahay yidhi: waa ka idin yeelay Alle alleyla wannahaar khilfa, kuwa isweydweydaaranaya laydinka dhigay, liman araada an yadakar aw araada shukuura. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan buu ku dhaar. Markuu dhaaranayo Ilaahay wuxuu, yani bini aadamku markuu dhaaranayo wuxuu u dhaartaa weynida waxa uu ku dhaaranayo. Qofka muslimkaana waxa u bannaan Ilaahay oo qura inuu ku dhaarto. Ilaahay laakiin makhluuqaadkiisu ku dhaartaa, isagoo inoogu tilmaamaya yacni shaygaasi ahmiyada ama faa'iidadu nolosha ka leeyahy. Saa daraaddeed baa qur-aanka waxaad arkaysaa dhaaro badan oo Ilaahay dhaaranayo oo waqti lagu dhaaranayo, si laguu dareensiiyo waqtiga qiimaha uu ku leeyahay diinta tan. Ilahay wuxuu leeyahy: walleyli idaa yaksha, waannahaari idaa tajalla, waalfajri walayaalin cashr, walduxaa walleyli idaa saja, waalcasr, waashamsi waduxaaha, waalqamari idaa talaaha, waannahaari idaa jallaaha, walleyli idaa yakshaaha. Waxaasoo aayada aad aragto waa dhaar Ilaahay waqtigu ku dhaaranayo: barqo, galab, casar, habeen, maalin, markay soo baxayso, markay sii dhacayso. Waayo, waxaa lagu leeyahay war timeka arag qiimuhu leeyahy in la qadariyo. Ilaahay qadariyey oo ka dhigay shay uu xataa ku dhaarto. Alimaam Xasan Albisri baa wuxuu yidhi: waa kastoo baryo mid baa dhawaaqa buu yidhi. Wuxuu ku dhawaaqaya uley: bini aadamow, war khalqi cusub baanahay oo camalkaagaan aakhiro kugu markhaati furaya, waar iga faa'idaysa, dibna kugu soo noqon maaye. Yacni waaguu ka sheegaya maalin kasta oo kuu bare, waa kastoo kuu barya wuxuu ku leeyahay: maxaad qabsatay ee xagga aakhiro aad usii dhammaysatay ama dunidaada maxaad ka faa'iidaysatay? Aan eegna bal sunnadu maxay ka tidhi ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu inooga tilmaamay waqtiga. Waxaa Nebigu inoo sheegay su'aalo afara inay jiraan oo qof kastoo bini aadama aakhiro la weydiin doono. Su'aalaha afarta ah ee aakhiro la isweydiin doono laba ka midi waqtiga weeyaan. Yacni afar su'aalood baa qof walba. Wuxuu Nebigu leeyahay maalinta qiyaame: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbaca khisaal. Addoonna baa Nebigu yidhi labadiisa gomadood ma suulaan, yacni ma ka tago mowqifka uu taagan yahay ilaa iyo afar shay la weydiiye mooyaane. Afar su'aalood baa nin walowba aakhire lagu weydiinaya. Maxaa afartaas siiyey? Can cumri fiima afnaah. Waxaa la weydiinayaa: war cimrigii lagu siiyey maxaad ku qabatay, maxaad ku dhammaysay? 50 baad jirtay, 20 baad jirtay, 30 baad jirtay, maxaad ku qabatay? Timekii baa lagu weydiinaya aad noolayd iyo waxaad qabatay. Waxaa kaloo la isweydiinaya: wa can shabaabihi fiima ablaah. Timeku wuu kala macaan yahay, waana la kala waxqabad badan yahay. Wakti gaara oo ka mida waktigiiba haddana si gaara isagu su'aal gaara leh. Waa waktiga dhallinyaronimada, waa wakti aad wax kasta qaban karto. Saa daraaddeed marka hore waktigii oo dhan su'aal baa lagaa weydiinaya.
Su'aal labaad ba haddana waxaa lagu weydiinayaa ah specific time: war waktigii yaraa isaga dhallinyaradanimada la odhan jiray maxaad isaga qabatay? Isagu waa time ka gedisan nolosha inteeda kale. Waa nolol mar qura ku soo marayso, aan dib kuu soo maraynin. Waa nolol u baahan waxqabadkeedu inuu ka bato 40 jirka ama 60 jirka, inuu waxqabadkiisu ka bato ninka shabaabka ahi. Yani ninka 40 jirka waxaa loogu talagalay inuu ka maskax bato ama ka ra'yi bato ka kale, ama ninka dhallinyaradii activityga isagaa leh. Saa daraaddeed baa waxaa la leeyahay, war dhalinyaro, waktigii dhallinyaronimada maxaad ku haysa? Waxa waqtigii dhallinyaronimo iyana ku bixiso. Laba su'aaladoo kalea jiro. Midi waxa weeyaan xoolaha. Xoolaha isaga waxaa la isweydiiyey xaggaad ka keentay iyo xaggaad qabadsiisay. Markii hore xagay kaa soo galeen, markii dambena xaggaad ku bixisay. Waxaa kaloo lagu weydiinaya isna haddaad cilmi lahayd maxaad ku qabatay isagana. Cilmiguna waa nimco dheeraad oo lagu dhiibay, isna sidaa tidhi waa la isweydiinaya. Idan waxaan leenahay afartii su'aale aakhire la isweydiinayey laba ka midi waxay ku saabsan yihiin waxa waktiga loo yaqaan iyo saad u gashay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man camarahu Allahu 60 sana faqad ucdira ilayhi fi lcumr, faqad acdara ilayhi fi lcumr. Ninkii Ilaahay 60 sano jirsiiyey baa la yidhi, ayuu nebigu yidhi, ninkaa yacni time baa la siiyey ku filan, waa loo cudur daaray, yacni aakhira wax uu ku warwareego meesha ma jiraan baa Ilaahay tilmaamaya. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa, wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, laba nimco ayaa jira. Labadaa nimco buu nebigu yidhi dadka yacni inta badani ma oga amase way baqseen ama way ka luntay qiimahay lahayd. Waa maxay labada nimcee nebigu inoo tilmaamaya? Alsixatu waalfiraaq, caafimaad qabka iyo alfiraaq, time maraad haysatay aanad waxba mashquul ku ahayn. Waa nimco weyn baa la leeyahay inaad hesho time kuu firaaqa ah, time firaaqa ah inaad hesho aad wax ku qabsato. Waa nimco gaara oo ninkii mooganiba uu moogan yahay. Waxaynu leenahay marka, waar waktigu waa waxa u qaalisana bini aadamkuwa u haysto, amase waa nolosha baynu leenahayba, oo de miyuu qofkuba yahay ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintay intii loo tirinayun weeyaanba de qofka wax kaloo uu yahayba ma jira, da'da lagu tirinayaaba waa intaa. Saa daraaddeed ninkii maanta garan waaya waktigu qiimaha uu leeyey, Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa hadhow aakhiro inuu calaacali doono, dabeetana uu odhan doono: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan gayra aladii kunna nacmal, awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar waja'akum annadiir. Aakhira waa calaacali doontaan baa Ilahay yidhi. Waxaa odhan doontaan: Ilaahu maa dib iigu yara dhig, yacni maa timeka ii badisid aan noolaaday si aan u sadaqaysto ama aan u wanaagsanaado ama wixii layga rabay aan ula imaado. Ilaahu haddaad naga celisa bay idhahdeen dunida tan aad mar labaad dib noo celiso, wixii aanu qaban jirnay waxaan ahayn baanu waktigii ku bixinaynaa. Yacni waktigii lumay ee bilaa macnaha ku tegey waanu ka bedelaynaayo waanu u yeelanaynaa inaanu qiimo siino, meel kaleaanu ku bixinaynaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa loogu jawaabaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Oo miyaan in lagu waantooba aydan noolayn? Yacni intii aad noolayd baa kugu fillayd haddaad wax qabanaysay, haddaad noqotana kii un baatay. Intii aad noolayd baa kugu fillayd haddaad wax qabanayso. Waxaan leenahay markaa Islaamku saas buu ugu feejigiyey in waktiga qofka bini aadamkii uu ka faa'iidaysto. Waxa kaloo mas'alada tan raacda, waktigu haddaanu qorsho lahayn faa'iido lama garanayo si loogu sameeyo. Waa inuu program yeeshaa qofka waktigiisu si uu uga faa'iidaysto. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu ina baray sidaynu waktigeenna u program garaysan lahayn, aynu uga dhigi lahayn wakhtiyo kala gedisan oo waxyaabo kala gedisan aan ku qabanno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la idhaha waktigiisu wuxuu ahaan jiray qayb matalan uu cibaado gaara sameeyo, qayb uu caamada iyo dadkoo dhan la kulmo, qayb uu dadka maamulka lahayo khaasadiisa uu la kulmo, qayb uu reerkiisa joogiyo gurigiisa. Yacni waktigiisu ma kala dayacnayna, inba meel buu u qorsheeyey inuu gaara ku bixiyo. Ilaahayna si taa laynoo baro ayaa xataa waxa laynooga dhigay cibaadaadka muslimka ku waajibo oo dhami inay wakti ku xidhan yihiin. Maalintii waxaa la yidhi shan goor xagga Alle u jeesoo tuko, toddobaadkii maalin ka mida salaad gaara tuko, Jimco la yidhaahdo. Haddii jaanisku kuusii bato baa la yidhi habeenkii qaar sunnayaal iyo salaatuleyla baa jiray, kuwaa tuko. Sanadkii markay sanad gaadho bil baad soomaysaa baa lagu yidhi. Haddii muddadu ay kuu dheeraataad xooliyo waxesho, bilo la xajaa jiray, wakhtigaa waad soo xajaysaa. Hadday xooluhu kugu bataan, muddo markay gaadhaan wakti wax la bixiyaa jire, sanadkii mar baad wax bixinaysaa. Kullu daalik waa maxay? Waa in lagu baro timekaaga iyo saad u qaybqaybsan lahayd, inaad qof nool noqoto ku xisaabtama waktigiisa inuu qorsheeyo. Bale si taa laynoogu sii baraarujiyo, nebigu wuxuu ina baray adkaar iyo wax badan oo la akhriyo. Markaasaa waxaa la yidhi akhriyuun lama odhan, waxaa la yidhi intaas subxii akhriya oo inaha galabka dambe akhri oo waktiyadaa waxaa akhri.
Yacni adkaar baa laynoo sheegay fi sabaax wa fi awqaat muxadada ah. Waay waxaa lagu tilmaamayaa inuu timekaagu program yeesho si aad u program garaysan kartaa. Waxaa lagu tusinaya xataa cibaadadu inay programmed tahay, inaan ahayn inuu iska sameeyo, inay tahay mid le maxay awqaad muxadada. Axadu saxaaba baa nebiga la joogay, dabeetana wuu ka tegey, reerkiisii buu tegey, carruurtii iyo dee xoolihii iyo wixii buu ka shaqeeyey. Markuu cabaar shaqaynayay buu soo noqday. Markaasuu wuxu uhi: "Yaa Rasuulallahi, markaanu kula joogno iyo markaanu reerka la joogno isku mid ma nihin." Yacni saa iimaanka iyagu iyo wacdiga kan markaad akhriyaysa saanu u muraaqoonno ama saanu yacni wax u fahamno, jannada iyo naarta u aragno, hadhow inaanu yaro mashquulnaabaad moodaayo dunidii iyo adhigii iyo xoolihii iyo dumarkii wixii marka la kala celiyo in baab kale la yaro galo. Nebigu wuxuu ku yidhi markaas: "Sidaa iminka tiin haddaa weligiinba ahaanaysaan, markaa malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayde." Yacni sifadii bini aadamka waa ka tegi lahaydeen, xagga malaa'igta ku biiri lahaydeen haddii waxaaguba dee cibaado maxdiya yihiin. "Walakin yaa Xandala, saaca wa saaca," buu nebigu yidhi. Xandalow, waktigu waa saacad iyo saacada wad. Yacni saacaadkaaga ku dar kuwa aad xaafadda ka shaqayso, kuwa aad xoolaha ka shaqayso, qaar aad carruurtaada boodboodsiiso. Carruurta xaq bay kugu leeyihin, noloshaada qayb bay ku leeyihin. Saacada waa inuu yeeshaa ilmahaaga yar aad cayaarsiiso ama si aad boodboodsiiso, waa ilaa aakhira waa lagu weydiinaya haddaad cidlo ku dayacdo oo naag farajiyeed ay boodboodsiiso un adna aad ka seexato. Waxaan leenahay qofka muslimka ah waxaa loogu talagalay markaa noloshiisu inay waktiya yeelato oo wax waliba waktigiisa ay fulaan. Saa daraaddeed buu nebigu leeyay: "War Xandala, waa saacad iyo saacad noloshu. Haddaad saacad waxaan qabanayso, saacaddanna kan qabo." Isaga dembigu saacad ma leh, saacad iskooyi meesha kuma jirto, ee waa saacadahan waxa la qabanayo nolosha wax anfaca. Waxaynu leenahay saxaabiga la yidhahda Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu habeen u soo hoyday Abidardaa, saxaabi kaloo la yidhahdo. Markaasuu damcay inuu kaco salaad tukado. "War seexa," buu yidhaha, "tukanay." Wuu haddana soo kaco, wuxuu damcay inuu tukado. "War seexuu," yidhi, "hadda ha tukane." Mar kaluu soo kacay, "War seexuu," yidhi. Aakhirkii mar dambuu kiciye, wuxuu yidhi: "Iminka ina kici, haddaynu tukanaynaay." Dabeetana wuxuu Salmaan ku yidhi saxaabigii kale: "Ina libadanika calayka xaq waliahlika calayka xaq." Yacni wuxuu tilmaamay war jidhkaagu xaq buu kugu leeyahy, yacni saacaadaad nolosha siisay inay seexato nafta taniyo u raaxayso. Reerku saa xaq buu kugu leeyay buu leeyahy, saacaadkiisa gaara inaad siiso. "Fa adi kulla dii xaqin xaqahu," buu yidhi. Haddana kacoo tuko buu yidhi. Salaadaba saacaadkeeday leeday, tuko. Idan qofka muslimkii noloshiisu waa inay programmed ahaataa, nolol fawdawiya male qofka islaamiga ah. Isagoo Ilaahay Qur-aankiisa inoogu tilmaamaya say muslimku noloshooda uga faa'iidaysan jireen baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum laha saabiquun." Waa salafu saalix. U fiirsan labada eray, yusaaricuun, saabiquun. Ilaahay wuxuu yidhi kuwani waxay ahaayeen kuwo khayrka u degdega. Yacni time factor baa lagu waxa lagu ammaanayba waa maxay? Waa yusaaricuun fi lkhayr iyo wahum lahaa saabiquun, waana kuwii u dheereeyey baa la yidhi. Xasanulbasri, caalimkii muslimkee la odhan jiray, baa wuxuu yidhi: "Waar anigu waxaan soo gaadhay," buu yidhi, taabiciintii buu la hadlay, isaga waa taabici. Marka wuxuu ka warramaya qoladuu soo gaadhay, uu sheegaya waa kuwii nebigu uu tarbiyeeyey, waa saxaabadii. Yacni saxaabadu waxay dadka kaga gedisantay macallin gaara bay heleen. Ummadoo dhan macallinkii loogu talagalay inuu tarbiyeeyey iyagu laba kulmeen. Innaga waxayna soo gaadhay hadalkiisii iyo diintii uu inoo keenay, laakiin iyagu waxay wejigay saareen oo isagaa gacantooda gacantiisa ku tarbiyeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Xasanulbasri wuxuu ku leeyahay markaa taabiciintii, qoladii aan nebiga soo gaadhayna saxaabada soo gaadhay, ayuu wuxuu yidhi: "Adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashaddu minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum." Anigu war waxaan soo gaadhay, buu yidhi, rag waqtigoodu uga ilaalin badan oo uu kaga qiimo badan yahay sida idinku dirhamka iyo diinaarka u ilaalisaan. Yacni waktiga siday u ilaalinayaan bay ayay ka jacayl badnaayeen idinku saa lacagta u ilaalisaan. Innaga waxaa la yaqaana qofku dee lacagtiisa kolley waa u feejigiyo, wuxuu siiyaa yacni maskaxdiisa qayb badan si uu u ilaashan lahaa. Nimankaasi waktigay siin jireen, buu yidhi, qaybta badan siday u ilaalin lahaayeen. Cumar bin Alkhadaab baa waxaa laga wariyaa inuu isna lahaa: "Innii akrah an ara almuslima laa fii amri dunyaah walaa fii amri ukhraa." Waa nacabahay, buu yidhi, inaan arko qof muslima aan tu adduuniya tu aakhira midna haynin. Qof muslim oo meel iska fadhiya inaan arko waa waxaan aad u karhay, buu yidhi, amase u nacabay. Waxay leenahay hadduu qaanuunka labaad ee horumarku yahay in wakhtiga ummaddaalihi ay ka faa'iidaysato oo weliba wakhtigeeda ay brograam u samayso, ma tahay islaamku midina faraya kaa mise maaha? Waxaan u malaynayaa kaana jawaabtiisu inay caddahay. Qadiyadda saddexaad ee horumarka ku xidhani waxa weeyaan, bay yidhaaheen, in la helo alcilmu wa takhasusaat, in la helo aqoon cilmiyeed iyo takhasus, yacni in la helo faculty kasta ama qayb kastoo nolosha ka mida wixii looga baahnaa. Waxaan u malaynayaa taasi inaanay sharax badan iiga baahnayn, oo waa ogtiin islaamka iyo yacni sida gaarkee uu u qiimeeyey cilmiga.
Qur'aanka intii ugu horraysay ee Qur'aan ba Ilaahay dunida u soo dejiyo waxay ahayd aayaadka ugu horreeya suuradda Iqra la yidhaahdo. Aayaadkaa haddaad akhridaad ka garan kartaa qadarintu Islaamku cilmiga siiyaa waxay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa awalan iqra baa la yidhi, alqiraa'a baa loo tilmaamay, magaca Rabbiga akhri baa la yidhi. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa aayadda gebagabadeeda aladii callama bilqalam. Waxaa la tilmaamayaa qalinka iyo qoraalkiisu faa'iidadu leeyahy. Akhris baa la sheegay, markaase haddana qalin la sheegay, markaase haddana Ilaahay wuxuu leeyahy callama alinsaana maa lam yaclam. Diinta nusuustii ugu horreysay ka soo degtay cilmi ka warramaysay waa iska cadday markaasi cilmiga iyo mowqifka ay ka taagantahay. Maadaama Qur-aanba wixii ugu horreeye ka soo degay ay kaa ahaa, waxaad garan kartaa mowqifka diinta tan ay cilmiga ka taagantay. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa nuun waalqalam wamaa yasturuun. Ilaahay wuu dhaartay. Waxaan idhi waxa Alla ku dhaartaa waxa weeyaan wax lagu tilmaamayo qiimaha uu leeyahy. Nuun waa xarfun min xuruufi alhijaa, waalqalam wamaa yasturuun. Ilaahay wuxuu ku dhaartay nuun iyo qalin iyo waxa uu qorayaba ama waxa la qorayaba. Waxaad garan kartaa markaasi qiimaynta qoraal iyo waxbarasho ay ku leedahay diinta tan. Xad baa Ilaahay gaadhsiinaya, uu leeyahy innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alleba kuwa ka cabsada waa kuwa cilmiga leh un baa la yidhi. Haddii meesha cilmi jiruun baa cabsiyi jirtaa baa Ilaahay tilmaamaya. Xad baa Ilaahay tilmaamaya Nebi Maxamed la leeyahay Ilaahay bari, laakiin maxay bari? Maxaa uu weydiisanayaa nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilahay wuxuu leeyahay waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, siduu nebigu Alla u baryi lahaabaa la baraya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahay Nebi Maxamed oo Ilaahu cilmigii kordhi. Bari Ilaahay oo Ilaahay waxaad weydiisataa in Ilaahay cilmiga kuu badiyo amase cilmi badan aad garato. Waxaan leenahay Islaamku xad buu ka taaganyay markaasi uu qadariye cilmiga dhammaantiiba. Dagaalkii koowaad ee muslimiintu ay galeen ee Beder, dagaalkii ugu weynaa, markay gaalada ka qabsadeen dad badan, dadkii la qabsaday muslimiintu waxay isku afgarteen markaasi inay furasho ku qaataan. Yacni maadaama xoolahoodii muslimka Maka lagu haysto, aanay xoola haysanin, ay Madiine joogaan, maadaama dadka kale gacantooda soo galeen, inay maxaabiista weydaarsadaan. Maxay? Furasho, wax lagu furto. Isla markaa waxa ay culamaau taariikh yidhahdaan 40 wiqiyadood baa laga rabay qof kasta oo gaaloo la celinayo in beddelkiisa lagu bixiyo. Badh baa jiray aan lacag haysanin. Muxuu noqday? Iyagu waxay isku furanayeen. Waxaa la amray nin kastoo wax qori yaqaanaa inuu 10 qof oo muslimiinta ka mida wax baro. Yani xadkaasay gaadhay laleeyahay waa dagaalkii koowaad ay galaan, waa gaaladay soo qabteen. Waxaa loo fakeri lahaa nimanku waa nimankaynu saynay madaxa ka googoyo, waa gaale. Markaas haddana waxa la yidhi waxba ha ka goyne, bal sii daayo, laakiin 10 qof waxa baro. 10 qof markuu wax baro, qiimayntaasi ha lagu furto isagoo ha la sii daayo. Markaa aqoontu Islaamka waxay ka joogtaa markaasi xad ka gedisan dadkeennan xadkay ka joogta. Waxay ka joogtaa xad aqoonta islaamiga ama waxaan cilmiga islaamiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxa wiyaabaha waajibka ah qayb fardu cayn baa la yidhaha, qaybna fardu kifaaya la yidhaha. Fardu caynka waxaa la yidhahaa waxa qof kasta oo bini aadama gaarkiisa looga doonayo. Fardu kifaayana waxaa la yidhahdaa waxa laga rabo bulshada tan in laga helo. Hadday bulsho muslim oo meel ku nool tahay, waa in laga helaa shaygaas, ama laba ha taqaana ama 10 ha yaqaanin ama 20, waa inay baahida dadkaasi ay qabaan wax kafeeya waa in laga helaa. Tusaale ahaan waxay leeyihiin مثلا لو احتاج المسلمون لصناعة إبرة ولم يوجد بين المسلمين من يحسن صناعتها فكل المسلمون آثمون. Waxay leeyihiin culamada muslimiintii, haddii muslimku uu u baahda bay idhahdeen irbad inuu samaysto, hal irbada inuu samaysto hadduu muslimku u baahdo oo laga waayo muslimiinta mid aqoon u leh sida irbadda loo sameeyo, dhammaantood waa dembiilayaan, aakhirana waa la wada qabsanaya. Yani fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa waxa haddii qayba ay samayso. Matalan salaada jinaasada la yidhaha waa fardu kifaaya, meydka in lagu tukadaa waa waajib dadka muslimiinta a saaran, laakiin badh ka midi hadday ku tukadaan dembigii wuu ka wada dhacayaa dadki, yacni dadka waxba loo qabsan maayo. Haddii se laguma tukan waayo, cidiba meesha tegi weydo, dadkoo dhami waa wada dembiile. Sidoo kale baa laleeyahay hadday muslimku irbad u baahdaan inay samaystaan oo irbadii la waayo mid samayn yaqaana, dhammaantood waa dembiile, aakhirana midi ka baxsan maayo. Waxaynu leenahay Islaamku wuxuu ina baray nolol nolosha tan ka gedisan, wuxuu ina baray nolol aad uga qaalisan ama si ka gedisan qaabkay maanta u noolyihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy talabulcilmi Fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga iyo barashadiisu baa la yidhi qof kasta oo muslima waa ku farad. Qof kasta oo muslima cilmigu waa fard. Waxaan leenahay qaybaha qaarkood waa fardu cayn, qaybaha qaarkoodna waa fardu kifaaya. Mathalan, qof wal oo muslimi inuu yaqaano salaada si u tukado iyo waxay ku asaxda iyo waxay ku burtaa, qof waliba gaarkiisay waajib ugu tahay. Bulshadu wax kastoo ay u baahan tahay oo cilmiya inay heshaa, bulshado dhan waajib bay ku tahay. Faradku muxuu yahay markaynu leenahay ummadda waa ku farad? Yacni dadka muslimiinta waxa faradka la yidhahdaa qiimayn gaar oo kale bay siiyaan. Waa maxay? Yacni marka la yidhahdo waxaas waa farad, qof kastoo muslim wuxuu rumaysan yahay waajib korkiisa saaran oo inuu guto ay tahay. Yani waxa weeyaan waajib qof waloo muslimiba wuxuu u fakerayaa siduu u gudan lahaa, ilan waa waajib saarane. Inuu wax bartaa waa waajib qof kasta saaran bay leenahay. Marka wax kastoo isku daya inay ka celiyaan, wuxuu isku dayayaa inuu dhaafo, ila waa waajib laga rabee. Waxaynu leenahay waa faradka. Markaynu leenahay waxa weeyaan waa waajib uu gudanayo qof kasta oo muslimi, laakiin uu gudanayo Ilaahay dartii. Waxa kale nooca waxa marka aad u samaynayso nolol caadiya markaad Ilaahay wax kaga raadinayso. Waxaynu leenahay inaad fiisigiska barato dadka muslimkaa ku anfacdaa waa shay aad Ilaahay wax kaga raadinayso ajar leh. Sida salaadu ajarka u leedaad kalaaska ajar ku leeday haddii qaradku uu yahay inaad dadka muslimiinta ugu gargaarto. Waa iskaga mid markaa ka masaajidka ka dhex tasbiixsanaya iyo ka kalaaska qalinka iyo buugga la fadhiya ee laakiin u baranaya inuu waajibaadkaa dadka muslimkaa xambaaro ama wixii looga baahnaa inuu fuliyo. Idan waa kala nooc qof u arka waxa kale inuu yahay cibaado Ilaahay uu ugu dhowaanayo iyo qof cilmi raadis u baranaya lacag ku hel. Waa kala nooc bay leenahay markay la leeyahay qofka kani wuxuu u arkaa faradku inuu yahay shay Alle loogu cibaadaysto. Macnaheedu waxa weeyaan qofku markuu sii badsadaba wuxuu dareemayaa maxay? Inuu xagga Alle u sii dhowyo. Matalan salaada waxaynu rumaysanay inay cibaado tahay. Marka waxaa maskaxdaada ku jirta markaad sunnaha sii badisaba inaad de xagga Alle u sii dhowaatay. Waxaa la mida bay leenahay aqoon kastoo muslimku u baahan yahay markaad in ka sii badan digrigii hore mid kala sarreeya markaad sii raadisaba waa cibaado aad xagga Alle ugu sii dhowaanayso, amase waxaan leenahay waa ajar sii kordhayo adigu aad leedahay. Idan waa kala nooc. Muslimka hore qaabku wuxuu baran jiray iyo kan maanta joogaa qaabku wuxu bartaa waa kala nooc. Waxbarashada muslimku wuxuu ka rumaysnaa fikrad ah Qur'aanku inuu yahay kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, duniduna inay tahay kitaabkii Alla abuuray. Waa laba kitaaboo labaduba Ilaahay tilmaamaya. Labadaba inaad barataa isku sibay kuu saaran yihin. Qur'aanka waxa ku qoran inaad barato iyo dhulka kan waxa yaalla labadaba Allaa leh inaad barato. Waxaan leenahay waxa kala nooca dadkii muslimiinta hore markaasi cilmigooda wuxuu ahaa ka ufuqaa ballaadhan leh ee uu ninku barto culuum diineed, fiqi uu barto, dhaqaale uu barto, siyaasad uu barto, dagaal uu barto, maqaab laysu maamulo iyo nidaam nololeed uu barto, tawxiid uu barto, luqo uu barto, dhammaanteedna uu arkayey, physics uu barto, chemistry uu barto, dhammaanteedna uu arkayay wax Alle loogu dhowaanaya inay tahy. Waa nadariyad ka gedisan markaa ta imika wax lagu barto, waayo nadariyadani waxay ahayd wax loo arkayo inuu waxa kani cibaado yahay. Sidaa daraaddeed bay xadaaradii hore ama dadkii muslimiintii hore muddo yar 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 bay waxay ku noqdeen dad dunida cilmigiisii hogaamiya. Carabi waxay ahayd dad umiyiin oo waxna qorin waxna aqoonin. Markuu Nebi Maxamed ka soo dhex baxay, wax haba yaraatee agtooda yaallay dhowr iyo toban nin baa wax qori jiray baa la yidhahdaa gebigoodaba marka laysku daro. Dadkii caynkaas ahaa waxay dunida cilmi ku hogaamiyeen markii fikradda tan ay adeegsadeen amase ay qaateen. Islaamku wuxuu yaqaanaa markaas ama dadka muslimiinta ah dhexdooda cilmigu wuxuu ugu leeyahay qadarin siday caqiidadoodu qadarin ugu leedahay. Macallinku wuxuu qadarin u leeyahay iyo ardayguba cilmiga daraaddeed. Ninka macallinka ama ustaadka ahi waxbuu u baranayaa, waayo wuxuu og yahay inuu faral uu gudanayo yahay. Dadka waxbuu barayaa, wuxuu u barayaa wuxuu og yahay waajibaad saaran oo lagu leeyahay inuu bara inay tahay. Ardaygu waxbuu u baranayaa, wuxuu og yahay inay tahay dariiqa jannada lagu tago. Ma aha wuxuu u baranayaa aad injineer noqotid oo injineernimada ka yara lacag badan tibka, ama kuliyadda inaad gasho siyaasadda iyo iqtisaadka, talow tee lacag badan hadhow aad dowladda kharash kaga helaysa. Fikraddaasiba ma olin caadigii muslimiinta. Fikradda meesha taallay waxay ahayd ardaygu wuxuu waxu baranayay wuxuu u arkayay inay tahay dariiqa jannada geeya. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa qofka mara jid mara isagoo waxbarasho u raadinaya inuu yahay, yacni Ilaahay wuxuu fududeeyaa jidka jannada baa layidhi. Idan siduu ugu dadaali jiray qofkii muslimkii hore inuu masaajidka u kaco, ayuu ugu dadaali jiray inuu jaamacaddiisana qabto ama wax barto. Caalamulislaami waagay culammada muslimkii joogtay lama aqoon nin qoraayo wax qoro u qoro inuu lacag helo. Kasbiba ma ahayn. Qoraagu ama saynisyahanku markuu nadariye cusub soo saaro ama cilmi uu keeno dunida, Uma baran jirin inuu magac ku helo ama inuu xoolo ku helo, ee wuxuu u baran jiray inuu waajib saaran fuliyo. Weliba fi shariica alislaamiya wuxuu nebigu ku tilmaamaya ninka cilmi uu garanayo muslimee qariya in Ilaahay maalinta qiyaamo xakamo naara lagu xidho. Yacni ninka brofessorkii markaa cahdigii muslimiinta ay muslim haayeen wuxuu rumaysnaa wuxuu yaqaano inuu gudbiyo si uu uga baxsado lijaamka naareeda aakhire la isku xidhayo. Muu ahayn markaa nin lacag ku doonayo qura. Waa jirta yacni lacagtan iyo jaamacaddan oo dhan rag maamulayo kharashkeedoo dhan qabay. Awqaaf baa maamuli jirtay muslimiina, islaanta baadiyaa joogtaa bixin jirtay. Kaam baa soo maray gabadh muslima oo mu'asasaad dhan oo tacliimiya keligeed bixin jirtay kharashkeedoo dhan. Laakiin waxaan leenahay way ka gedisnaayeen noloshu caynka kan. Wuxuu lahaa Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga la yidhahdaa, wuxuu yidhi: "Tacallamu alcilma fa ina tacallumuhu lilaahi khashya." Waar waxbarta buu yidhi, waxbarashadu waa Alla ka cabsiye. Wa talbuhu cibaada, raadinta cilmiguna waa cibaaduu yidhi. Wa mudaakaratuhu tasbiix, inay ardaydu isla eegto deriska isla baadhbaadhaa waa tasbiix buu ku leeyahay, subxaan Allahiday la mid tahay. Waalbaxthu canhu jihaad, inuu ninku fekero isku dayo inuu invention cusub keenaa war waa jihaad buu leeyahy. Wa tacliimuhu liman laa yaclamuhu sadaqa, kaan wax garanaya inaad wax bartaa war waa sadaqaad baxsatay. Wa badluhu liahlihi qurba, tolkiiyoo la siiyaana, yacni dadka u leh inay bartaan oo la baraana, war waa allow dhowaanshiye buu leeyahy. Ummadda caynkaa cilmiga u arki jirtay iyo ummaddan maanta aad bay u kala gedisan yihin. Waxaynu leenahay markaas Ibnul-Jawzi, caalimka la yidhaahda muslimkaabaa, wuxuu yidhi: "Yenbagii lilcaaqil an yantahiya ilaa gaaya maa yumkinu." Ninka maskaxda le buu yidhi wax kala garanaya waxa u habboon buu yidhi inuu raadiyo hadaf, goal uu raadsadaa inuu jiro inta ay suurtagal tahay buu yidhi inuu meeshaa gaadhi karo. Falow kaana yutasawar liaadamiyin sucuudu samaawaat lara'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Caalimkaasi waa intaan dayax gamceedadan iyo waxaan muu joogin. Dabeetana wuxuu yidhi haddii ay suurtagal tahay buu yidhi caqliga bini aadamka qof inuu fekero ku fekero in samada la koro, ninka dhulka ku hadha nacasnimun baanu arkaa buu yidhi. Yacni wuxuu caalimkaa muslimkii waa goorma, Ibn Aljawsi waa goorma goortuu warkan sheegaya? Wuxuu leey: "Falow kaana yutasawar liaadamiy sucuudu samaawaat lara'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard." Hadday suurtagal tahay buu yidhi qof muslimi inuu, yacni qof bini aadami inuu kaco samooyinka xaggeeda qabto, waxa aad u foolxun buu yidhi ama liidasho ah inaad dhulka adigu raalli ka ahaato inaad iska joogto. Walow kaanat innubuwa tuxasilu bilijtihaad, haddii buu yidhi nebinimada ijtihaad iyo dadaal lagu helayo, ra'aytu lmuqasira fii taxsiiliha fi xadiid, waxaan u arkaa buu yidhi ninka aan raadin nin xadiid ku jira, ninku daafad ku jira, dhooba ninkuu jiraan u arkaa buu leeyay. Yani wuxuu leeyahay xataa hadday nebinima tahay mid ijtihaad lagu helayo, ninkii raadin waayo waa nacasun buu leeyahy. Yani waa in la raadiya. Muxuu tilmaamaya marka? Yani wuxuu tilmaamayaa wax kasta oo possible oo aqoonoo dunida korkeeda taalla inay dadka muslimiintii raadiyaan. Waxaan odhan karaa dowladdii dunida muslimka ugu dambaysay, Cuthmaaniyiinta la odhan jiray, maca ducfiha, iyadoo liidatay oo markay sii burburaysay ahayd, waxay hub lahayd oo dhan iyadaa samaysan jirtay. Cid baan iska celinayaa waxna ma sameeyo macquul maaha, ama kaan iska celinayaan hubka ka soo gadanaya isagaan ku eriyaya, dunida hore loogama arag. Bal taariikhda caalamka waxyaabahaan lagu arag waxaa ka mid ah ummad tidhaahda ummad kale luqadeed baan ku horumarayna. Taarikh lama hayo. Yaabaan waxay ku horumartay afkeeda, af Ingiriisi wax kuma baratay, keeday technologyga ku gaadhay. Germany keeday ku gaadhay, ka Maraykana kiisu ku gaadhay. Dunida xataa taariikhda marka la darsa bay dhaha lama hayo qolo tidhaahda af reer kalaanu anagu ku gaadhayna xagga sare. Laakiin maca alasaf ciddii wax dersi lahayd baa iska liidata. Waxaynu leenahay hadduu yahay qaanuunka saddexaad ee lagu horumaraa cilmiga iyo takhasuskiisoo la keeno, Islaamku wuxuu ina farayaa baynu leena uu waajib ka dhigayaa in wax la barto. Wax kastoo ummaddu ay u baahan tahay hadday baran weydana inay dembiilo tahay oo aakhiro waxay ku cadaab mudanaysa uu ka mid yahay. Qodobka afraad waxaa la yidhi qawaaniinta taqadumka ama bini aadamku ku horumaro waxaa ka afraada alistiqraar asiyaasi, amase inuu nidaamka nololeed ee meesha ka jira uu mid mustaqira iyo degan yahay, walow xataa bal muddana ha noqotee. Waayo hadduu nidaamku administrationka meesha yaalla hadduu noqon waayo mid cilmigii iyo dhulkii iyo projectskii iyo wixii la waday dhan qura u jiheeya, dee waxa dhacaysa sidii dhacday ama saynu ku aragno had iyo goor caalamkaynu ka nimee saddexaadka lagu tilmaamo, in ninkii hore kursigu ku fadhiyay haddii barasaab kale lasoo bedelo isna uu xagga kale ujeediyo miiskiiyo kursiga, inuu waxii uu projectkaasi uu sameeyey inuu dhammaystiro daayey inuu xagga kale u jeediyo. Marka waxay yidhaahdaan nolosha haddii laga rabo horumar, meel dagaal ka jiro noloshu kama horumarto, laakiin noloshu waxay horumartaa meel istiqraar ka jiro, deganaanshiyo, khaasatan xagga nidaamka ku saabsan. Islaamku taama ogolyi?
Yacni taas waxaan u malaynaya inaanayana jawaab badan u baahnayn. Dadka muslimkaa waxa ku waajiba imaam waaxida inay yeeshaan oo khaliifa la yidhaahdo, dadka muslimiinta oo dhamina inay kaa hoostiisa ku jiraan. Qaab nidaam nololeed buu islaamku leeyahy. In badan waxaa muranada maanta meesha yaallawiyey, haddii diinta la qaato saan baa dhacaysa, ama hadduu maamulka gala caynkan boo dhacaysa. Laakiin waxaa aad wax looga naxaa ka waxaan sheegaya waxna kama garanayo. Kan le haddii la qaato gacantaa la isku heraya ama waa la baaba'aya. Salaada saa loo tukado, qaar badan waxaa lay tilmaamaya inaanay aqoonin say salaada u tukadaan. Mashkiladdu waxa weeyaan nin salaadiisii garan waayey si loo tukado oo islaamkaaga fidyoonayo, haddii la qaato halkan baa go'aysa iyo halkan baa baxaysa. Laakiin islaamku nidaam buu leeyahy ka gedisan nidaamada dunida yaaloo dhan. Dimuqraati ma aha, dictatorna ma aha, shuuciyad ma aha. Haddaa waa maxay? Waa islaam. Oo islaamka kiisu waa caynkee? Dee barta arka halkuu ku qoran yahay kitaabkanaa sidataan iyo sunnadan buu ku qoran yahay. Arag qaabkiisa maamul qaabku yahay. Hubanti waxa inaanu dimuqraadiyad ahayn, kana gedisan yihi masaawi dimuqraadiyadu ay leedoo dhanna inaanu lahayn. Dictator maaha, waanu ka gedisan yihi. Shuuciyad maaha, waana ka gedisan yihi. Maalin maalmaha ka mid ah nin gaal masaladaasi isla niqaashnay, dabeetana wuxuu sawiri kari waayey intaba mid ka gedisan. Waxaan waa nidaam ka gedisan oo u baahan deriskiisa in lagu sameeyo ama sida nidaamnimadiisa loo barto. Laakiin macalasaf maxaan gaal kala hadli, kuweennii baaban garanayna. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: baayacanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, axadu saxaaba baa leh, nebigii alle wuxuu nagula bayctamay buu yidhi cala asamci waltaaca fi lcusri walyusr wa fi lmanshati walmakrah wa cala atratin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlah وعلى أن نقول بالحق أينما كنا لا نخاف في الله لومة لائم. In imaam muslima lala bayctamo oo la aqbalo bishart. Baycadu mid indhalaa ma aha iyo dhegala. Islaamku distoor buu leeyahay, qaanuun hadduu ninka madaxweynuhu dhaafo la casilaya uu iska tegayo. Waa lala bayctamaya, waxaa lagula bayctamayaa distoorka iyo qaanuunkaasi inuu fulinayo. Xaquma le isagu inuu wax ka bedelaadna xaquma lihi. Adna waxa kugu waajiba intuu fulinayo inaad ugu gargaarto oo aad ku raacdo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy: idaa buuyica liimaamayni faqtulu thaani. Haddii iyadoo imaam muslimi jiro oo qaabkii loo dhaqmayay ay sax tahay, mid kale uu isna dadka badh la bayctamo o yidhaha ana xaggaan imaam ka ahay, warka kala dila buu nebigu yidhi. Yani nidaamku waa inuu mustaqir noqdaa. Ka kale ha la dila buu yidhi, ma suurtagalahe, kan baa meesha ka talinaye. Waxaan leenahay nidaamada maanta dunida soo maray ee lagu horu maray waxay wada ahaayeen nidaamo marxaliya, muddo ayay sugnaayeen oo suurtagala in lagu horu maro, laakiin muddada hadday dhaafto waxa qasab ah inuu burburo. Nidaam kasta oo marxaliyo muddo lagu horumarayna gudihiisu ku siday wixii burburinayay. Matalan Nazismka, nidaamkii Germany ka jiray, waa lagu horumaray muddadiisiiyo Germany way ku horumartay xaggii technologyga, laakiin hoostuu ku sitay wixii burburinaya, waa kii burburay. Yaabaan intaanay dagaalkii labaadee gudaha gelin, Yaabaan ama Jabaan waddanka la yidhaahdaa, dagaalkii labaadee dunida markuu gelaya waddan horumarsan buu ahaa, laakiin waxaan leenahay hoostiisuu ku siday burburkiisa oo wuu burburay. Shuuciyaddu ilaa xad bay horumartay, inkastoo maanta ay gaajoonayso, laakiin haddana dayaxa waxbay ka fuushay oo cirka qoladii wax u diratay bay ka mid ahay. Waxaynu odhan karnaa technolojigeedu horuu u maray, laakiin gudahay ku sidatay wixii burburinayo, way burburtay. Dimuquraadiyadda reer galbeed muddaa lagu badhaadhoo horay ugu martay, gudahay ku sidataa wixii burburinayo, way burburaysaa. Aniga maaha kale waa burburaysaa, iyagaa leh. Haddii loo baahdo daliil, waxaan ka keenaynaa adillo ciddooda ugu aqoon sarraysa. In shi'tum waxaa akhridaan saddex ninoo saddexduba Nobel Prize sitaan bugaagta ay qoreen. Alexis Carrel, Man the Unknown buugga la yidhaahduu qoray. Rene Dubos, So Human and Animal buugga la yidhaahduu qoray. Iyo odayga Jarmal ee Philosophy of the Civilization qoray. Saddexduba Nobel Prize bay sitaan. Saddexduba waa khubaro reer galbeeda. Saddexda midna muslim maaha. Iyagaa le waa burburaysa. Waxaan leenahay iyagaa saan qiraya. Aakhiru filosof uu lahaa Ingiriisku, Russell, Bertrand Russell, wuxuu qoray: "Intaha dawru rajul alabyad." Ninka cad buu yidhi wakhtigiisi wuu dhammaaday. Inagu maynan dhammayna, isagaale wuu dhammaaday. Waxaan leenahay xadaaradda reer galbeed waxay leedahay wixii kuwii hore dumiyey baanu hoosta ku sidanaa, waa dumaynaa. Ama technolojiga kani xad buu gaadho, wuu burburayaa. Mana aha in laleeya bini aadamku heer baa jirta markuu gaadho uu gaboobo oo dabeetana xadaaraddu ay ka burburto, ma aha. Tafsiirkaa Tuwaynebi iyo cidda raacsiisan baa qabta qoraaga Ingiriise magacaa leh, inkastoo uu ka soo dheegtay Ibnu Khaldoon, caalimkii muslimkee la odhan jiray, waa ninkii u horreeyey fi siyaasa walijtimaac wax ka qora. Haddana waxaynu leenahay Muddo waa lagu badhaadhay, laakiin sidii kuwa kaleba ay hoosta ugu siteen wixii duminayay bay ayay leedahay. Laakiin waxaan leenahay nidaamka islaamigii intaaba wuu ka gedisayey, maadaama aan idin idhi war dimuquraadi ma aha oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira, ma aha socialism iyo Marxism oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira, dictator ma aha oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira, boqortooye maaha oo wuxuu ku khilaafsan yaa jira. Waa nidaam intaba ka gedisan, nidaam alkhilaafa baa la yidhahdaa. Qaab loo dhaqmo buu leeyahy. Hadday naftu inagu sinto, waan jeclahay isaga iyo ka reer galbeed intaynu isbarbar dhigno inaynu ka waranno, aragnana mid waliba wanaagga uu leeyiyo balxumaha uu leeyahy. Laakiin waxaynu leenahay islaamku waa nidaamka qura baan odhan karaa ee leh nidaam mustaqira oo aanay xadaaraddu ku burburin weligeed haddii la wado. 1000 sannadood buu dunida hogaaminayey xadaaradiisa oo aanay marnaba burburin, laakiin iyagaa ka weecday, dabeetana way ka burbur. Yani xadaaradda islaamiga cidima burburin, muslimkaa burburiyey. Iyagaa ka weecday qaabkii loogu talagalay inay u noolaadaan, dabeetana way ka burburtay. Aan soo kooba mas'alada tan. Waxaan leeyahay nidaamka mustaqirkaa islaamku wuu leeyahy, waktigaanaynugu simaynine gaar baynu uga warrami doonaa nidaamkaas iyo qaabku eegyahay. Saa daraaddeed waxaan leenahay uun nebigu wuxuu tilmaamay inaan la ogolayn nin nin ka daba ordee. Hadday ummaddu mid doorato oo uu kitaabkeeda ku maamulayo, inay waajibtay ka labaad ay yidhaahdaanna waa layla baayctamay in la dilo si uu nidaamku u sugnaado. Waxay leenahay markaasi waa qodobkii afraad ee horumarka. Qodob shanaad baa jiraa la yidhi oo ah waxa isna lagu horumaro. Qodobka shanaad wuxuu yahay althaqaafa almulaa'ima aw althaqaafa almunaasiba liltaqadum almadani, inuu jiro culture, dhaqan, qaab dadku ay u nool yihiin oo ogolaanaya inay noloshu horumar. Yacni ummaddu waxay rumaysan tahay iyo caqiidadeeda iyo dhaqankeedu hadduu yahay mid horumarkaba ka soo horjeeda, dee ma suurtagal aha inay horumar. Tusaale waxaan idiin siiyey thaqaafa alhinduusiya bay yidhaahdeen, haddii dhowr sano qura bay yidhaahdeen jiirka la sii daayo ayaa ugu filan wuxuu bini aadamku dhulka ku dul beero oo dhan inuu cuno. Dhowr sano qura bay yidhahdeen, waayo wax dhalitaankiisuna badan yahay, kobiciisuna dheereeyo, fasaadintiisuna tiro badantay. Inta waxay xadaaradda hunduuska oo dhan ceebba waxa ugu filan bay yidhahdeen inay tiri jiirka yaan la dili. Ummadda jiirka rabaysata xadaaradeedu way baaba'aysaa bay leeyihin. Matalan xadaaradii reer galbeedka waagii hore waxyaabaha u diiday inay socoto waxaa ka mid ahaa raahibnimo waxa la yidhahday rumaysnaayeen, oo ah inaan ninku guursanin, bale inuu noloshoo dhan ka zaahido, in la buuragaleeyo. Waxyaabaha reer galbeedka raggooda yacni diinta ugu sarreeya sita ay isugu faani jireen waxaa ka mid ah ninkaa hebel dembiga fooldhaqa la yidhaahdo 50 sannadood muu gelin. Fooldhaqaa dembi laga dhigay inuu qofku wejigiisa biyo mariyo. Markaasaa lagu leeyahy sheekh hebel dembiga fooldhaqa la yidhaahdo 50 sannadood ma gelin. Qiyaas adigu qofkaan 50 sannadood fooldhaqani goormuu horumaraya? Waxaan leenahay raahibnimadu waxa u yara eeg baad moodaa noocaynu suufinimada ku sheegnay Soomaalidu ay leedahay raamahan iyo waxaan lala baxaa waa iska noocaasoo lagu yaro dayday, inuu qofku naagta ka dheeraado, carruurta ka dheeraado, waxqabadka ka dheeraado, kayn cidlaa dego, tusbax weyn qaato, dabeetana yidhaha waxbaan xaadiriya ama waan wardiyaa. Waa isla taa reer galbeeduna dembiga aan gelaynin, yacni fooldhaqa 50-ka sano. Waxaan leenahay waxa loo yaqaana thaqaafadu haddii dee suufinimo ay tahay, suufinimo waa wax ka hor jeeda thaqaafada, waa waxaan suurtagala in taqadum madani. Haddii la yidhaha dadka nin waliba qol yar ha galo ha ka wardiyo, dee noloshii waa inay burburto ama suurtagala inay hore u socoto. Waxaan leenahay waxa u dhiganta tii reer galbeedku waagaasi ay haysteen. Thaqaafadu markaasi waa inay noqotaa baynu nidhi thaqaafo u cuntanta inay nolosha bini aadamku horu marto. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, ma tahay ta islaamigii mid taa ogol? Waxaan leenahay thaqaafada islaamigii waxay ku salaysantahay cala altawxiid waalcadaala alijtimaaciya waalshura waalmusaawaa waalukhuwa wa taskiyatu nafs. Yani usuul bay ku salaysantahay thaqaafada islaamiga uu u horeeyo tawxiid ama kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi ugu horeyso, oo cibaado leh, oo leh qaab nafta loo tarbiyeeyo, oo nidaam nololeed leh, oo mabda'ooda siyaasigii wax shuura la yidhaahdo uu ku salaysan yihi, iyo cadaalad in la helo. Waa nolol baynu markaa odhan karnaa thaqaafada islaamiga ah waa qaab barta qofka bini aadamka ahi siduu Alla ula dhaqmi lahaa iyo noolaha kale siduu ula dhaqmi lahaa, ama bini aadam ha noqdo ama xayawaan ha noqdee, noolaha kale oo dhan siduu ula dhaqmi lahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ula dhaqmi lahaaba. Waxaynu odhan karnaa waa thaqaafo daqura ee u suurtagal ah inay abuurto xadaarad insaaniya, xadaarad bini aadamtinimada ku salaysan. Wax allaaliya waxa ceeba ah ee ay reer galbeed ka qaylinayaan ee leeyihiin taayaday duminayaan, teer kuma jirto. Nimanka qaylinaya ele way dumaysaa, Waa niman xataa qaarkood ay mulxidiin yihiin ama diimahaba ka soo horjeedaan. Mathalan, Will Durant miyaa la yidhaha, ninkii Maraykan, waa buuggan weyne la yidhaahdo Qisatu Alxadaara ninka qoray, History of Civilization, waa 30 volume. Waa ragga diinta ka dheer buu ka mid yihi. Yacni ma rumaysna diimaha dadka ka dheer, haddana waa ragga cabaadayeele way burburaysaa. Waxyaabuhu ku cabaadayaa leedahay waa ku burburaysaana waa waxyaabo dhaqanka reer Yurubun ka tirsan, ase aan ku jirin ka islaamigaa baynu leenahay. Waxaan leenahay thaqaafada islaamiga ee tawxiidka ku salaysan, tawxiidka oo ah qofku inuu caabudo Ilaahay keligii, waxa kaloo dhan inuu xor ka noqdo, bini aadam iyo dhagax iyo malaa'ig iyo ciduu doonaba ha noqdo, qofka muslimkii waa inuu xor ka noqda Ilaahay oo qurana uu noqda ka qura la caabudayo. Haddii caqiidadaasi ay lunto, bini aadamku wuu luma. Xadaarada dunida maanta taalla u fiirso, waxaa aragtaan waxyaabo badan oo dunida maanta la yidhaahdo waa alcajaa'ib sabca, toddobada shay ee dunidu ka weerartay, yani ka wareertay saanay u dhisayn ama qaabka yihiin. Laakiin haddaad daristo wixii ka dambeeyey, waad naci. Ahraamtan Masar waxay sheegayaan maxay? Ummad ilbaxnimo lahayd oo dhistay dhismaha aragteena inta laaleen ee qaabkan u salaysan, oo meydkeedii dhex dhigatay, oo intay daawooyin marisay aanu isba bedelayninba, sidiisii isagoo ah weli u yaaliin. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, dhismahan fikraddii ka dambaysay maxay ahayd? Faraacinadu waxay sheeganaysaa inay ilaahyayiin, dabeetana ilaaha xabaal cuntantaha loo sameeya baa layidhi. Ahraamtu waa xabaalihii ilaahyada, yacni bashar la mida unbay ilaah ka dhigeen. Dabeetana dalku wuxuu aqoon iyo xoolo lahaay oo dhan waxa la isugu geeyey xabaal ilaah deeqda sidii loo samayn lahaa. Waxa meesha taallo aad garan karta, ummaddu markay caqiidada tawxiidka la yidhaahdo ka tagto sida ay u lunto. Maanta daa'ifa, koox baa ka jirta dunida, nin bay u rumaysay inuunu ilaah u yihi. Dadka diintaa haysto oo dhami waxay sanadkoo dhan ku maqan yihiin, sanadkiiba mar baa la miisaamaa ninka, miisaankiisa in leeg oo dahaba buu xaq u leeyahay in la siiyo. Dadka diinta rumaysan oo dhami waxay ku maqan yihiin sidii dahabkii loo soo ururin lahaa, ninkan kana dhow lagu miisaami lahaa ee la siin lahaa. Yacni waa waxa ay keentay khuraafada dadka kale ay rumeeyeen, waa madhar min madaahir shirk. Maxay macnaheedu tahay ummad dhan oo sac caabuda? Matalan Indiya waa aragtayna, ummad dhan oo sac ka dambaysa oo uu suuqa ku xaarayo oo garoommada dayuuradda marayo oo dayuuradu aanay fadhiisan intuu sacu garoonka joogo oo waxaan oo dhami. Taa macnaheedu maaha in ummad dhan looga dhigay addoommo hal saca mooyaane. De waa waxyaaba ay keensatay caqiidatu shirk, inay dadku Ilaahay ka weecdaan. Hal sac ayaa ummad dhami waxay xoog iyo xoolo lahayd ku bixisay. Waxaan leenahay thaqaafada islaamiga waa mid tawxiid ku salaysan. Maxay tahay qof bini aadami dhagaxuu isagu qoray markuu caabudayo, ama ha yidhaahdo Ciisuu ahaa ama kanbuu ahaa ama cidduu doonaha ku sheego? Waa maskax aad u liidata oo tilmaamaysa inuu dhagax ka qiimo badan yahay insaankaba. Hal dhagaxa ayaa ummad dhani caabudaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan insaankii oo laga hoos mariyey waxaanu caabudayo. Horta waxaa hubantiya qofku inuu ka hooseeyo wuxuu caabudayo. Insaan rumaysan yahay waxaanu caabudaya wax ka weyn isaga inay yihiin. Marka insaanka dhagax caabuday ama sac caabuday ama Ilaahay kayrkii caabuday waa insaan ka dambeeya nooca kan. Waxaan leenahay mushriknimadu amase xataa ilxaadku waa nooc ka mida untaa. Mulxidku muxuu rumaysan yihi? Waxaan leenahay wuxuunbuu caabudaa isna naftiisa, hawa albashar, wax kastoo naftiisu doonta inuu sameeyo. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, afa anta takuunu calayhi wakiila." War ka warran baa Ilaahay leeyahy Nebi Maxamedow, kii naftiisu waxay doontay ilaah ka dhigtay, isna male wax mamnuuca iyo wax xaaraam iyo waxba, waa waxay naftiisu doonto uunbuu samaynaya. Whatever it is, waxay doontaba ha noqon. Idan shaygu macbuudku kani wataa waa maxay? Waa nafta tani waxay doonto. Waxaan leenahay thaqaafada insaaniga ahi waa ta ku dadaalaysa bini aadamkoo dhami inuu mid noqdo, aanu ku kala soocmin midab, aanu ku kala soocmin lugo, aanu ku kala soocmin xoog iyo xoolo. Thaqaafaadka maanta dunida yaalla matalan waxaa looga qaylinaya waxaa ka mid a, matalan dunida maanta waxaa la leeyahay 8 milyan oo qof baa gaajaysan. 8-daa milyan oo qofba marka la isku daro sibaaqu tasallux, 27 saacadood inta lagu bixiyo beretanka hubka, 27 saacadood oo keliya inta lagu bixiyo ayaa ku filan bay yidhahdaan. Laakiin caqligu markuu fooraro dhanka kalu ka fekeraan, waxay yidhaahdaan carruurtay dhalayaan ha yareeyaan oo nasliga hala taxdiidiyo. Yacni halkuu 27 saacadood haddii la joojiyo hubka ay ku beratamaan Yurub iyo Maraykan, 27 saacadood oo qura haddii la joojiyo oo lagu bixiyo baa laleeyahay waxa bini aadam dunida kor taagan ee gaajaysan, lama arkayo qof dambe oo gaajaysan. Laakiin waxay inoo waxyoonayaan inaynu dhalmada yarayno siday gaajadu u yaraato. Waa qadiya macruufo wuu arkaa, laakiin ma rabo inuu saatan uga fekero. Waxaan leenahay marka bini aadamku, waxay dhahaan mushkilada maanta bini aadamka haysata Maaha bay yidhaahdaan suu'u tafkiir, laakiin waa fasaadun fi lictiqaad bay yidhaahdeen. Waxaynu odhan karnaa tawxiidku waa waxa qura ee sheegaya in cawaatifta qofka bini aadamkaa la kobciyo. Yacnii qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, dabeetana sifaat buu Ilaahay leeyahay. Waxa la faray qofka muslimkaana sifaatkaasi intii uu samayn karo inuu sameeyo. Yacni sifaatkaasi waxay sheegayaan kamaal, qurux bay sheegayaan. Quruxdaas baa laga rabaa qofka muslimka inuu yeesho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu isku tilmaamaya ama sifooyinkiisa waxaa ka mid ah alcadl, yacni waa sifo ammaan sheegayso ciddii aad caabudaysay aad ku sifaysay. Idan waxaa laga rabaa qofka taa aaminsan inuu isaga laftiisu ku sifoobo alcadaala. Ilaahay waa kariim, waa ku wax bixiya, deeq badan. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa karamkii inuu isna la yimaado. Waa raxiim Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa naxariista Ilaahay isku sifeeyey in isna laga helo. Waxaynu leenahay Ilaahay waxyaabuu inoo diidayaa ka hor jeeda insaannimada waxaa ka mid ah isla weyni iyo inaad naftaada kula weynaato. Alkibr waa mamnuuco. Waxaa la leeyahay Ilaahay u sujuudo, fooda dhulka u dhiga. Waxaynu odhan karnaa cibaadaadka iyo diinta islaamiga dhammaanteed waa waxyaabo qofka bini aadamkaa bini aadamtinimadiisa kobcinaya. Mawduucaas isaga waxaan jeclay si gaara inaan ugaga warramo, innagoo isbarbar dhigayna xadaaradda islaamku uu rabo iyo ta reer galbeedku ay rabaan, amase innagoo isbarbar dhigi doona maxay xadaaraddu tay. Waxa aan idiin soo sheego dhan anigu ma rumaysna inay xadaaradda tay, laakiin fikrad ka gedisan baan rumaysnay. Waxaanse rumaysnay waxa aan sheegay oo dhamme taqadumka madanigaa la yidhaahdaa wasaa'il inay yihiin bini aadamka nolosha u fudaydiya, laakiin inaanay bini aadamtinimada abuurin. Bini aadamtinimadu waa wax ka gedisan intaan sheegnay oo dhan. Ummaddu iyadoo intaasoo dhan leh ayaan la odhan karin waa ummad xadaaro leh. Hitler intaaba waa hayey, laakiin ma ahayn nidaamkii Hitler nidaam xadaariya. Maraykanna intaasoo dhan wuu hayaa, laakiin ma aha Maraykan ummad mutaxadiriina. Iyagaa le ma nihin. Ka kaalay luqada siyaasiyiinta, rijaalulcilmi waxay leeyihiin ma aha horumar bini aadamka u cuntamo waxa Yurub yaalaaba, laakiin rijaalu siyaasa iyagu luqatu takabur iyo rijaaluliqtisaadba afgaaro ka gedisan ka cilmigaaba iyagu ku hadla, waayo iyagu dana dhaqaale iyo dana siyaasiyeed waxa la yidhaahdaa la xeeriyaa ee lama xeeriyo insaanka iyo waxa loo yaqaano qiimayntiisa ama horumarintiisa. Waa la halaagaa insaankaba hadday arrimo siyaasadeed soo galaan. Waxaynu leenahay marka thaqaafo kastoo aanta islaamiga ahayn nidaamka ku dhisani inuu burburo waa mid hubantiya. Ilaahay baana qur-aankiisa ku tilmaamaya. Laakiin Ilaahay wuxuu kaloo inoo tilmaamaya inay suurtagal tahay technologyga ilaa xad inay gaadhi karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay ilaabeen baa Ilaahay yidhi wixii aan ku waaniyey ama wixii aan faray ayaa waxaan u furay baa Ilaahay yidhi albaabada shay dhammaantiiba. Yacni nolosha maadiga iyo waxay uga baahnaayeen oo dhan way ka heleen. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay baa Ilaahay yidhi, xataa idaa farixuu bimaa uutuu, ilaa iyagoo Ilaahay yidhi ay ka kibraan waxa la siiyey, ay ku kibraan. Markay technology sare helaan, markay dhaqaalo sare helaan, markay dunida hogaamiyaan, ilaa ay ka kibraan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ay dunida inta kale korka kaga kaajaan. Akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun baa Ilaahay yidhi. Si fudud baan markaa u qabtaa baa Ilaahay yidhi, saawaaba iyagiyo quustay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kaamiyaa caalamka nin madaxa soo taagay amase dowlad muddo yarna ku baaba'day? Xadaaradda dunidu hadda may bilaabmin, in badan bay soo jirtay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa inoogu tilmaamaya: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabli. War miyaanay dhulka soconin baa Ilaahay yidhi oo aanay dadkani u fiirfiirsanin bal dadkii iyaga ka horreeyey cidhibtoodu waxay ahayd amasey ku dambeeyeen. Kaanuu akthara minhum wa ashadda quwa wa aathaara fi lard. Waxay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay qaar idinka xoog badan oo qaarkood yacni idinkaga raad badnaayeen noloshaba. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm. Ilahay wuxuu yihi rusushii markay u timi waxay ku farxeen agtooda wixii aqoon taallay bay qaateen oo ay ku kibreen oo way diideen wixii kalena. Waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun baa Ilahay yidhi. Waxay ku dheeldheelayeen se ayuunbaa haleelay. Waxaynu leenahay haddii horumarku aan mar labaad ku noqdee horumarka maadiga ah haddii uu ku salaysan yahay qodobada shanta aynu soo sheegnay oo la yidhi shantaa cid kastoo qaadataaba way horumaraysaa, dunida halkay doonto ha ka deganaato, mabda ay doontee kalena ha rumaysnaatee, isla markaa aan tilmaamnay shantiiba inuu islaamku inoogu yeedhay amase sida ugu dhammayska tiran leh uu inoogu baaqayo.
Maxaa inoo diidaya inaynu horumarka ka raadcayno mabda'a bulshadeennu ay rumaysantahay? Midna ogsoonowo, bulsha kuma horumarto mabda' loo soo waarido oo aan dhulkeeda raad ku lahayn. Yacni dadkani, matalan reer galbeed, qofka suuqa marayaa rumaysan dimuquraadiyad, dabeetana waa lagu maamuli karaa dimuquraadiyad. Laakiin ninka suuqa marayaa hadduu shuucinimo rumaysan yahay ama mabda' kale rumaysan yahay, suurtagal ma aha in dimuquraadiyad lagu dhaqo. Waxaan leenahay ummadeennu waxa qura ay rumaysan tahay, keeda aqoontan iyo keeda kale, waa mabda' keliya, suurtagalna ku ah nolosha tan. Haddii cimrigu dheeraado oo Ilaahay dib isu keen tuso, waxaan tijaabin doonaa inaynu ka raadino adilo taariikhda. Ma dhacday nadariyaadkan aan idinka warramayaa dunida? Ma ka dhaceeno wax xir galay oo practical inta loo sameeyey horumar sameeyey ma tahay, mise waa aragti cusub aynu leenahay hadda hala tijaabiyo? Waxaan leenahay horaa loo tijaabiyey, practicalina dunidoo dhan baa u aragtay, waana lagu horumaray. Haddii aynu wakti u helana, waynu darsi karnaa taariikhda dhabta ee Islaamku uu leeyahay, khaasatan dhanka u oomantiina xadaaradda maadiga iyo harkuu ka gaadhay ama dunida markuu hogaaminayey iyo caynku u ekaa. Waxaad mooddaa maanta taariikhda laynoo dhigo ama Yurub ay jeceshahay inay dadka u dhigtaa waa taariikh ninka cadi wuxuu sameeyey oo qura ah. Haddii dagaaladii dunida ka dhacay laga warramayo, wixii Yurub ka dhacuun baa la yidhahdaa waa dagaaladii dunida, World War, Second World War, First World War. Waxaa la sheego oo dhami waa wixii Yurub ka dhacay. Haddii dunida kale laga warramana, waxaa la yidhahdaa berigii hebel uu Maraykanka soo helay iyo berigii uu hebel soo helay Afrika. Yani taariikhda laynooga dhigo dhami, Maraykan ummad baa deganayd, xadaaradna way lahayd. Waa loo tegey dad meesha degane, lama soo helin ee nimankii halkan joogun baa soo arkay meel kaloo dedegan yihinoo dabeetana way ku duuleen oo way qabsadeen. Laakiin waxaa loo dhigaa berigii Columbus halkeer soo helay iyo Afrika berigii lasoo helay. Afrika lama soo helina, dad nool bay ahaayeen. Slave trade-kana maqasheene la qaadeen, ummad dhan oo muslima bay ahaayeen. Dad lagu qadaro 100 milyan ilaa 200 milyan oo muslim oo madow baa la qaaday. 10% baa ka gaadhay Maraykan. Dad 180 milyan lagu qiyaasabaa ku geeriyooday. Rarkiioo qura, sida hargaha loo raraa loo rari jiray. Xadaaradda laleeyahay ilbaxnimay soo gaadhsiisay waxay keentay 180 milyan oo qof inta la dilo, 10kii milyane hadhay in qasab lagaga bedelo magacyadiiyo diintay rumaysnaayeen, oo hadda qaar ka midii intay hambaabireen ay qoreen. Waa wada akhrideen baan filaya buug la yidhaha The Roots. Wax kale ma sheegayo, nin unbaa wuxuu tilmaamayaa asalkiisii meeshu ka yimid iyo inuu nin muslimo inta laga xoog batay lasoo qafaalay oo Maraykan la keenay uu ahaa. Laakiin waxa taariikhda laynoo darsoo dhamay taas weeyaan. Taariikhda layna baraa waxay tahay markaynu iskuullada ku jirnay wixii laynoo dhigay: Nebi Maxamed baa yimi buu ahaa, duni sanama yaalin buu yimi, sanamadii oo dhan wuu burburiyey. Dabeetana macnaha la fahmi karaa waxa weeyaan, dee maanta sanam la burburiyaa ma jiro. Haddii Maxamed uu burburiyey, xadaaradanina way nacday, sanamkii waa laga tegey. Marka taariikhda muslimka oo dhan laynooga warramayana, Cali iyo Mucaawiya istilaa ka maqasheen. Waxa laaliya waxaynu taariikh ka dhiganoo dhamme waxay ahayd Cali iyo Mucaawiya istilay. Taariikh kaloo Islaam leeyoo laydiin dhigay ama se laynoogu dhigay dugsina ma jiro. Laba nin oo muslima istilay mooyaane, wax kaloo haba yaraatee Islaam laynooga dhigay ma jirto. Ummadda aan iyadu garanayn taariikhdeediiba waxa yaab leh se u horumari karto. Ikhwatii fillah, waxaan leeyahay nolosha waa ka maqantihiina, toosa oo tijaabiya inaad nolosha barataan. Asalaamu calaykum.